Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan inoo wadaa qisada Calaa. Calaa waa Sacuudiyaan, isagaa qisadiisa soo oriyey. Waxyaaba fara badan oo kala duwan ayaana qisadiisa ku jira. Cabsiba xataa ku jirta. Tiim cabsi idin aawaya? Commentiga isku muujiya. Qofkii seexanaya, kii shaqo qabsanaya, kii soconaya, kii safar ku jira, qof walowba markaa sheekada waxaa doonta ku qabsa, laakiin like-ta ha iloobin. Dadka inta ugu badan waxay yidhaahdaan shaqan ku qabsadaa, nus nusna way ku seexdaan. Wiilashu horta way ku seexdaanba, gabdhuhuna shaqay ku qabsadaan. Marka tiimka seexda iyo tiimka shaqada ku qabsada ha iloobina like-ta insha Allah. Subscribe-na saara channelka, dadka cusubna u share gareeya, dadka cusub oo soo dhawaada. Dee waxaynu u soconaa 1 million, moogtihiin, wax yar baa inooga dhiman insha Allah. Marka saas inayaro boobsiiya muuqaalada, zaaid u share gareeya dee, si aynu horey ugu gaadhno meesha aynu u soconno insha Allah. Ninkan la yidhaahda Calaa dalkaasi Sacuudi Carabiya ayuu ku dhashay, ku koray, waa Sacuudiyaan. Calaa wuxuu yidhi markii guurkii wuxuu kasoo bilaabaya sheekadiisa aabihii hooyadii. Wuxuu yidhi aabahay iyo hooyaday farqi da waxaa u dhexaysay, yacni xadka baxa saa'id, da aad u weyn, yacni 50 sano oo da'aha u dhexaysay. Hooyaday iyadoo yar ilaa 48, 49 sano da'a u dhexaysay, ku dhawaad 50 sano. Hooyaday wuxuu yidhi aabaheed iyo waxaa ganacsi iyo wax isku lahaan jiray iyo aabahay, aabihii marka Calaa oo dee oday weyn ah. Gabadha maha Calaa hooyadiiba, Calaa hooyadii aabaheed baa waxaa lagu yeeshay deyme iyo wax. Odaygan marka Calaa aabihii deyme ku lahaan jiray Calaa awowgii, awowgii hooyadii dhalay. Kadibna wuxuu ku yidhi markuu arkay malaha lacagtii wax inuuna siin karaynin, gabdhahaaga gabdho guriga u joogay oo ay ka mid tahay Calaa hooyadii, maad mid isiisid? Haddaad gabdhahaaga gabadh kamida isiisid, yacni ku dayn bax gabadhaada, lacagtii aan kugu lahaaba gabadh isii, khalaas, kadibna dee deyn dambe kuguma lahaanee sidaas gabadhaada ugu deyn bax. Hooyadii wuxuu yidhi yar marka oo 17 jir oo yar, dee yar baa la siiyey aabahayoo weyn oo oday weyna oo aabaheed xataa kasii weyn oo aabaheed isla shaqaysan jireen oo isgaranayeen oo 60 sano jira. 49 sano oo da' baa u dhexaysay labadooda.
War farxad leh, ma ogtahay in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafadda Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid. Nusqarni dee, nusqarni baa u dhexaysayba gabadha yarta odayga la siinayay isaga. Kadib ninkan nin iska hantiilaa, ganacsadaa, markuu doono gabadhu doono guursada, gabadhuu doono iska sii fura buu ahaayo. Mudday isqabeen. Gabadha marka may rabin, qasab baa lagu siiyey bilaa xoriyad. Wax cidoo khiyaarkeeda weydiisay, cid su-aal weydiisay midna ma jirtay. Gabadha inta lasoo qabtay baa la siiyey odayga, waa lagu deyn baxayba gebigeedaba, adugu waaba deyn baa loo bixiyey deyn ahaan. Kabacdi gabadhii iyadoo uur leh, cunugan Calaa uurkiisa bay ninkii yani ilan may rabin marna, iyadoo rabitaan uma haynin buu iskaga tegay, buu iska furay. Yiri gabadhan yartahay ma rabto, marka dee waan iska furay. Mar hadduu muddo qabay, uurna ay u yeelatay, bas deyntii uu ku lahaa gabadhan yartaa reerkoodana sidaasuu kaga samray. Gabadhii marka way niyad jabtay. Iyadoo niyad jabsan oo murugaysan bay gurigoodii kusoo noqotay. Gurigii markay kusoo noqotay, dadkii guriga joogay, aabaheedii, hooyadeedii, walaaladeed si fiican umay soo dhaweyn. Yani ninkii adaa diiday, ninkii lacagta lahaa adaa kasoo tegay, ninkii hantida lahaa adaa kasoo tegay, reerkaaga adaa iska dumi, waxaasaa mar walba lagu odhanayay. Wayna yarayd, uur bay lahayd, way dhashay, niyad jab iyo adugu waxbaa ku dhacay. Nin dambe may guursane, cunugeed yaraan bay iska korsan jirtay ee ninkii lagu dayn baxayay, ninkii dayn ahaanta loo siiyey uu dhalay oo ahaa Calaa. Calaa markuu soo weynaaday uu caqli yeeshay, waxaas oo dhan maqlo looga sheekeeyey, iyo hooyadii sababta ayna nin kale u guursanin, iyo hooyadii sababta ayna carruur kale u dhalin, waxaas oo dhan waa looga sheekeeyey. Ninkan la dhahda Calaa markuu weynaaday, hooyadii si fiican bay wax u soo bartay. Markuu wax soo bartay, jaamacadda soo dhamay, meel tuulo ah oo magaalada iyagu ay degan yihiin tuulo u dhow oo cabaar u jirta buu shaqo ka helay. Tuuladaasuu ku maqnaan jiray markaa adigu ilaa 5 beri meelahaas. Labada beri isbuuc dhamaadkana wuxuu u imaan jiray hooyadii. Mudduu meeshii ka shaqaynay, mudduu meeshii joogay, isagii hooyadii guri bay degan yihiin. Markaa abtiyadii iyo dadkii qaraabadaha wixii lala soo koro dhan waa laga guray. Dee Calaa markuu weynaado uu shaqaystay, isagii hooyadii basaa guri deganaa, guri ku wada noolaa.
Hooyadii waxay ku tiri, marka waxaan doonaya inaan kuu guuriyo gabadh. Mar walba wuxuu odhan jiray, marka waan guursan doonaa, isug horta gabadh waan guursan doonaa, isug horta, anugu saa'id baan kuu jeclaa, inaan kaa mashquulaan diidaya, inaan kaa mashquulo ma rabo, qof kale guriga inuu inagula soo saddexooba maba rababa, labadeena unbaan rabnaa inaan isla noolaano. Hooyadii marka dambe waxay ku tiri, marka waa qasab inaad guursatid, qof kale inuu guriga saddex inagula soo noqdaan rabaa, afar iyo shan iyo lixba in la inagula soo noqdaan rabaa, caruur baan u baahanay, caruuran ayii u ahay, ii kan gabadh ii weheliyeesho guriga ila deganaata, kadibna dee caruuran ayii u ahay ii dhasha. Wuxuu yidhi marka waayahay, haye, gabadh baan adigu ii soo raadi gabadh, aan wax gabadhan meel ku ogahay, gabadhan niyadda ku hay midna ma jirto. Marna shaqadaydan aadaa iyo tuulooyinka, marna magaalada markaan imaadana dee adigu hooyadii unbuu u shaqeeyaa, suuqa wax uga soo iibiyahay, waqti la qaataa. Marka gabadhii waxaas anigu ma kala garanayo, ii soo raadi. Gabadh baa lasoo raadiyey. Kadibna waxaa loo soo helay gabadh. Waxaa lagu yiri, gabadh baan kuu soo helay, reerkoodana waan la soo ballamay. Markii uu yimid maalmihii isbuuc dhammaadka, waxaan doonayaa inaynu gabadhii gurigoodii aadno oon idiin sameeyo wixii shoofa sharciya la odhan jiray, nadaradii sharciga ahayd. Aniga hooyadii wuxuu waan israacnay. Kadibna reerkii gurigoodii baan tagnay, cabaar baan fadhinay, waana la soo dhaweeyey. Gabadhii baa timid sidii caadiga ahayd badee, qaxwi, shaah iyo wax iyadoo wada macmacaan. Gabadhi wuxuu marka waxayd gabadh qurux badan, khajuula, aad aad qof u khajilsan, dadka yacni khajilka badan ee il nugul, hoos saas u eegayso, hal mar xataa kor aan fiirinayn. Waan la hadlay, wuxuu yidhi magaceedaan weydiiyey, waxaan ku yidhi magacaa, waxay tihi Samaax, anigana waxaa la dhahaa Calaa. Su-aalo kale rabay inaan weydiiyo, wuxuu yidhi maba hadlaysaba. Kadib gabadhii way iska kacday, waxay iska gashay gudaha, annaguna waan baxnay, reerkii baan soo wacnay, waxaan dhahnay gabadha waan ku qanacnay. Gabadhii baa la weydiiyey, iyaduna waxay tiri waan ku qancay. Sidii baa wuxuu dhahnay gabadhii la isku kaayasiiyey. Muddo yar kadib, maadaama meesha aan degay uu guriga hooyaday uu guriga hooyadayna dee iska diyaarsan yahay, alaab cusub iyo waxbaa lasoo iibiyey. Dhowr bilood kadib wuxuu yidhi sidii baa gabadhii la iigu soo galbiyey. Dhowrkii bilood ee gabadhu ii doonanayd, waxaan isku dayi jiray inaan barto, inaan waco, inaan la sheekaysto. Yacni haddii aan waco teleefonka way iga qabanay gabadha, markaan salaamo salaanta iga qaadi, laakiin su-aal haddaan weydiiyo way iiga jawaabi, su-aal ima weydiinayso waxba. Qof si u yara miskiina inay tahay baan arkay. Waa la iisoo galbiyey. Wuxuu marka gabadhii lasoo galbiyey, waan isfahanay, si wanaagsan baan isku fahanay. Isbuuc walba labadaa beri baan joogaa, inta kale shaqadaasaan ku maqnaadaa. Shaqadayda iyo qaabkeedii wax walbana waan u sharxay. Maalin baan imid buri marka iyadoo xanaaqsan gabadhii ahayd Samaax. Marka waxaan isiri buri, maxaa taloo xaaskaaga ka xanaajiyey? Sababtoo xaaskayga waa miskiin, ma xanaaqdo, way dabeecad wanaagsan tahay, iyadoo hooyadii si fiican bay isu fahansan yihiin, hooyadii wax walbay u baahan tahay way u qabataa. Anigu wuxuu yiri dee yacni ma murano, isma dagaalano, waxba iskuguma nimaadno. Maalin baan imid, wuxuu iyadoo xanaaqsan oo faraxsanayn. Waxaan ku uri marka, Samaaxay, khayr insha Allah, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay, maxaa kaa xanaajiyo? Waxay tiri, anigu ma doonaya sidan, noloshan ma rabo, ama shaqadaada bedel oo meesha aad ka shaqaysid kasoo bedel, oo waa inaad magaalada ka shaqaysaa, ama waa inaan anigu guuraa meesha aad ka shaqaynaysa aan degaa, ma doonaya anigu cidladan iyo maanta dhan gurigaan la iska joogay, aniga hooyadaa basaa guriga joognaa, gurigan waan ku cidlooday, waan ku caajisay, bay tiri, anigu sidan ma doonayo, ama shaqadaada soo bedel ama aniga irara meesha shaqada ige. Waxaan ku uri marka shaqadayda lama soo bedeli karayo, haddii la soo bedeli karo mar horaan soo bedelan lahaa, hooyadii markay keligeed guriga cidladaa deganeyd baan soo bedelan lahaa, ma soo bedelan karayo, waa la iga diiday. Shaqadana yacni sanado badan meesha kama shaqaynaynin. Shaqo kalena sidii lagu helo way adag tahay, shaqadana inaan iska fasaxa ma rabo. Adiga haddaan kuraro ka waran oon tuulada aan ka shaqeeyo aan degno? Waa hagaag bay tiri, marka halkaasaan degaynaa. Kadibna waxaan soo xasuustay buri hooyaday. Waxaan ku uri marka hooyaday soo guriga cidlo kuma noqonaysa? Dee waxay tiri iyaduna hayna raacdo laftirkeed, maxay guriga cidlada ka qabanaysaa? Hooyadii baan arrinkii usoo jeedino, waxay tiri, idinku haddaad guuraysaan guura, anigu laakiin idin ma raacayo, gurigayga un baan joogayaa, markaan dhinto meydkayga unbaa gurigayga laga bixin, meel kaloon u socda ma jirto. Wuxuu yidhi marka waan yaro welwalay anigu marka inaad xaaskaagii adigu guurtaan oo meesha aad ka shaqaysa aad degtid, hooyadana keligeeda halkan kaga guurtid, dee arrintaasi waa qalad, ma fiicna. Wuxuu yidhi marka anigoo murugeysan bay hooyaday aragtay, way ii timid, waxay tihi waxba ha murugoonin, waan ku ogahay inaad aniga iga walwalsan tahay. Awal meeshaas 5 beri ku maqnaan jirtay, 2 beri unbaad ii imaan jirtay, haddana labadii beriyeed ii imaan jirtay waad ii imaanay insha Allah, iska bax, garabkaaga Allaha galay, orod iska soo shaqaysta, adii xaaskaaga guura, ii imaada. Marka isbuuciiba 2 beri ii wada imaada idinkoo wada socda, si gabadha marka aan cidlo iyo waxaas u dareemin, haddana tuulada ha kaga soo tegin. Waayahay. Wuxuu yidhi marka nin la yidhaahdo Waxiid baan isla shaqaynaa meesha tuulada iskala shaqaynaa, dadka jooga dad fara badan baan iskala shaqaynaa, mid baan si fiican isu naqaanaa oo saaxiibnahay la yidhaahdo Waxiid. Waxiidkiiba waxaan ku yidhi buu yidhi marka nin yahow, arrin baa i haysato, waxaan doonayaa inaan soo guuray maalinkii Sabtidii markaan shaqadii ku laabtay, ee waxaan kaa rabaa tuuladan guri kiraa iyo wax saas horta miyaa laga helaa? Niman fara badan annagoo ahaan wuxuu isla deganahay, marka guri waa inaan anigu marka guri gooni u raadsada, dee aan xaaskayga dejiyo, guri miyaa laga helaa? Allah unbuu igu yidhi buri, anaaba aqaanaba guri xataa qiimihiisu macquul yahay oon qaali ahayn, nin aan isnaqaano baaba guri le. Tilmaan buu isiiyey, wuxuu yidhi halkaa tag, halkaasuuba ku yaalaa guri kiraa, isla guriga albaabka agtiisa buuna nambarku ku qoran yahay, nambarka markaa saas u wacdana waa lagaa qaban. Wuxuu yidhi waan baxay, gurigii baan tegey.
Guriga markaan tegay, gurigu wuxuu ku yaalaa meel yara cidla cidla ah oo wuxuu yidhi tuulada ka yara baxsan, guri xunoo kharaabad ahna wuu u dhow yahay oo iska dayacan oo waayo hore inta laga guuray gebigiisuba iska dayacan. Guriga waxaa ka dambeeya sidoo kale guri aan cidina deganayn, dhinacan oo kale waxaa ka guryo aan la deganayn, laakiin gurigu isagu wuxuu guri yaroo fiican oo rinjiyeysan oo cusub aan waxba qabin weeyaan. Gurigii baan hor istaagay, nambarkii meesha ku qornaa baan wacay. Hal mar markuu dhacay dhuudh, mar labaadkii waa la qabtay. Waxaan idhi waxaan doonayaa, waxaan ku hortaaganahay guriga uu nambarkani ku qoran yahay, waxaan u baahnahay guriga in layga kireeyo, kiradiisu waa imisa, meeqa bilood baa la hormarinayaa, lacag deposit iyo waxaas maa la iska rabaa? Su-aalaha ninkii weydiiyey wuxuu igu yidhi, wuxuu ii sheegay marka kira macquula, kira aan badnayn oo macquul uu ii sheegay. Kadibna wuxuu yidhi wax la hormarinayo iyo wax la dib marinayo midna ma jirto, hal bil unbaad bixin oo kira ah. Halkaa bil markaad bixisidna khalaas, saasaad kusoo degaysaa. Haddaad rabtidna halka bil xataa ha wada bixinina, nus bixi, guriga soo deg, bishu markay dhammaataada nuska kalena bixin iyo bisha kale aad israacin. Marka lacagta intaad hadda nus bixisid, markaad guriga soo degtay hadduu ku cajabiyana markaas iska bixi nuska kale, haddii uu ku cajabin waayana markaa haddaad doonto iskaga gur. Xataa bisha koowaad lacagteeda nus unbaad bixina, ha wada bixininba. Waayahay, waxaan idhi buri marka waxaan u baahanahay guriga de inaan arkoon galo. Wuxuu igu yidhi buri marka meel korontada laga daaro guriga geeskiisa ku taala oo sanduuq yaroo koronto ah oo aan qafilnayn laakiin saan u daboolan, sanduuqaas korontada ee guriga markaa saa albaabka u taaganta dhinaca midigtoo kor ah, sanduuqaas fur, furo kala soo bax, kadibna ku fur guriga gal, wakaa furihiis halkaasu yaallaa. Sanduuqii korontadaan furay. Wuxuu yidhi sanduuqii korontada markaan furay baa waxaan kasoo bixiyey marka furihii guriga, albaabkii baan iska soo furay, gurigii baan soo galay. Wuxuu guriga markaan saas u soo galay bakhuur baaba kasoo urayaba, udug, catar, uunsi. Anigii waan yaabay, guriganaan cidiba deganayne mahjuurkee laga kala guuray beri hore, xataa dariskiisa wax uunsi shidanay, dariska xataa guri jajaban baa ka dambeeya, dhinacan mid kaloo jajaban baa ku xiga, dhinacaa kale guri aan la deganayn baa ka xiga. Yaa uunsiga ku shitay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Wuxuu tartiib baan guriga usoo galay. Markaan guriga in yarsaan usoo socdeen guriga soo galay, wuxuu dhinacan oo kale waxaa iga qabtay albaab furan oo aan saas markaan u eegay arkay inuu yahay albaabka jikada. Jikada iridkeedaan istaagay. Wuxuu jikadii baan saas u fiiriyey. Markaan jikadiisaan u fiiriyey, markaan soo qaadanayay furaha, markaas wuxuu yidhi ninku wuxuu igu yidhi waxaad markaad furaha meesha ka qaadanaysid korontadana daar, halkaas korontadana ka daar. Guriga korontadiisa xataa way shaqaynaysaa, way dansan tahay uun. Korontadii baan wuxuu yidhi albaabkii nalkii waxaan daaray buu yidhi jikada. Jikadii baan saa u istaagay, waxaan arkay buu yidhi marka girgira yar, girgirahan uunsiga lagu shito oo aan qiyaasii yidhi marka miiska inuu saarnaa malaha markii hore oo dhulka ku dhacay. Dhulka markuu girgiruhu ku dhacay, marka uunsigii, dhuxushii, wixii dambaskii na meeshan uu ku dhacay bay sidaas ugu daadsan yihiin. Markaasaan waxaan isiri buri laga yaabaa guriga bisad iyo wax inay soo galeen oo girgirahan uunsigu ku jira meesha saaran ay dhulka ku rideen, dambaskan iyo dhuxushan iyo waxan iyo uunsigii girgiraha ku jira markay dabka ku daateen, markaasuu bakhuurkan iyo waxaan soo uraya halkan uu ka yimid urtuhaa. Markii hore ilaan gurigan baalidkaa sababta uunsigadu uga soo urayaan baan la yaabanaay. Wuxuu yidhi waan ka gudbay gurigii, gudahaan usii gudbay. Gudaha markaan usii gudbayan, wuxuu yidhi gudaha usii socdo baa waxaan dareemay wax shanqadh albaabkii aan kasoo galay oo kale, wax inuu shanqarayo, yani albaabka inaan laga shanqarhsiinayo. Gadaal baa saa usoo fiiriyey albaabkii, waxaan arkay buri marka furan, albaabka ma xirine iyo inayna cidina taagnayn. Waxaan isiri buu yidhi marka waa laga yaabaa adaa wax isu sawiray malahe, iska soco. Waan socday gurigii, qolalkii waan soo fiirfiiriyey, masqulihii wax walba waan fiiriyey, wax walba waa okay. Gurigu kor duugduug buuba ka yahay, laakiin gudaha marka lasoo galo si fiican buu u rinjeysan yahay, guri cusub buu u egyahay oo dee waxba aan qabin oo wanaagsan. Gurigii oo dhan baan soo fiirfiiriyey, qolalka, musqulaha, wax kasta waan soo fiiriyey. Wax yaro nadaafada unbuu u baahan yahay, bus iyo qudaar unbuu leeyahay bas. Guriga wuxuu markaan kasoo baxayay, marka in albaabka agtiisa soo maray, jikadii markaan agteedi marayana weli albaabka gaadhin baa waxaan maqlay buu yidhi wax ii ii qof dhahayoo kale, wax yani aniin, wax ruux taahaya camal ama sida ilmo yaroo kaleo ii ii dhahaya. Gadaal baan fiiriyey, geesahan fiiriyey, guriga cidiba ma joogtee. Bismillahi raxmaan raxiim, maxaa guriga ka dhex tahay? Haddana waxaan isiri bisad armayta, waa guriga gadaashiisa ama waa guriga gadaashiisa ama waa guriga gurigaas ka dambeeya jajaban armaa laga dhex taahaya. Waxaan taahaya inuu xayawaan yahay, inuu ilmo yar yahay, inuu bini aadan yahay, si fiican baan u kala garan waayey. Wuxuu yidhi waxoogaa waan yara cabsaday, midda kale jiriracii waxbaa jirka iga kakacay. Waan iskaga soo baxay guriga, albaabkan soo xidhay, ninkii baan la hadlay. Gurigaaga waxaan idhi waan ku qancay, kiraduna waa kira yaroo basiida, kira qaaliya ma aha, gurigaagana waan ku qancay, lacagtii kiradana waan u wada dirayba hal mar. Waxaan ku iri waxa guriga inaan ku qanci waayo waxaas meesha maba yaalaba, lacagtii kiradana waan u wada diray. Waxaan idhi marka waan soo guriya, gurigaa soo degay. Haye, wuxuu idhi dee mabruuk, alf mabruuk, kusoo guur gurigaaga. Furihii meeshii baan dhigay, sanduuqii baan ku riday, sanduuqii waan xidhay, korontadii waan damiyey, waan baxay, meeshii shaqadeydii baan tegey. Waxaan wacay u tagay saragnay buri marka ninkii ahaa Waxiid. Waxaan ku uri waryaa khayr Allaha ku siiya Waxiidoo, waad mahadsan tahay, guri fiican baad ii soo heshay, qiimihiisuna waa raqiis. Xaaskaygii baan wacay, waan u sheegay, iyaduna way ku faraxday. Waxay tiri aniga waan sii diyaarinaya. Marka Alaabta dhan baan sii xidhxidhayaa, dee waan isa sii diyaarinaya. Gurigu wuxuu yidhi wuu goglan yahay. Calaa waxa loo baahan yahay qofka alaab yaryar oo isagu soo iibsanaya inuu iska soo qaatay iyo dharkiis iyo wax noocaas un, dee go'yaali, waxyaalo yaroo basiida lasoo qaadanaya. Guriga wuxuu fadhi, jiif, sariiro, wax walba way yaalaan. Xataa jikadu alaabteedu waa dhammaystiran tahay, waa full. Gabadhii way isa sii diyaarisay. Wuxuu yidhi iyadoo diyaarsan baan u tagay. Marka maalinkii isbuuc dhammaadkii dambe galab baan sida caadiga guriga tegi jiray. Galabkii markaan guriga tegay, wuxuu yidhi sidaas galabkii aan guriga u tagay, aniga hooyadii waa iska sheekaysanay. Habeenkii waan cashaynay. Subaxii waa subaxii la guurayay marka ee la baxay. Subaxii markaan baxaynay waxaan arkay bui marka hooyaday inaysan u murugaysantahay ina faraxsanayn. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Ma faraxsanid miyaa? Maadna raacdo?" Maya, waxay tiri, idinma raacayo. Dee marka sida qof ka xun inaan kaa tegayno oo kale, maxaad u yara murugaysantahay? Sibaa tahay, ma faraxsanid? Wallahi waxay tiri, ma garanay sababta, laakiin si unbaan u yara walwalaya, yara walwal iyo yara cabsi unbaan dareemayaa. Maya, waxaan ku nidhi bui marka hooyo noo soo duceey. Maya, waxay tiri, dhib male, marba haddaad idinku ku faraxsantihiin guriga inaad degtaan oo tuulada aadaan oo ay gabadhuna ku faraxsan tahay, garabkiina Allaha galo. Orday, waan soo guurnay, waan soo tagnay. Wuxuu intaan iska daba wareegaynay, intaan hooyo la hadlaynay iyo alaabaan u baahanay, waxbaan suuqa ka soo marnay, intaan meelahaas soconay, duhur bay nagu noqotay. Galabkii oo dhan baan sii soconay. Maqrib xilli ah, maqribta oo gobolkii dhacay, dee salaadii maqribka kadib baan wuxuu yidhi tuuladii kusoo beeganay. Tuuladu wuxuu yidhi marka maalinkii waaba iska caadiya, habeenkii midda kale wuxuu anugu maadaama dad la deganaa guriga maan ka dhex buuqi jirno, saan u buuqaynan oo cawaysmaynan baan ku seexan jirnay. Tuuladan ba habeen maba dhex marmarinba, shib qof walba gurigiisii intuu galay unbay tuulada dhan waxay tahay shib. Meeshu waaba meel shiba. Markaan soo galnay, wuu yidhi, habeennimaan soo galnay, mugdiga ay tahay, guryaha hortooda nal kuma xirna, guri guri bay laambadi ka iftiimaysaa, inta kaloo dhan waa wada mugdi. Wuxuu yidhi gaariga leydkiisi baan fuul ka dhigay, balse aan hortayada iyo waxaanu si fiican aan u aragno. Wax ordaya wuxuu marka saas u hormaray gaariga hortiisii, ay miyaa ma garanay, wuxuu ri miyaa waxbaa saas u hormaray buuri gaariga ordayo xawaare ku socdaa saas u hormaray. Wuxuu yidhi waxaas muxuu yahay? Waxba ma dhihin, waxaan is iri ha ka cabsiinin Samaax iyo cabsani. Marka hore wuxuu geesahay fiirfiirinayso, meeshu aamusanaa mugdisanaa bay lahayd. Markay aan arkay inay baqaysaan, gaariga leydkiisa fuul ka dhigay. Wax ordaya wuxuu yidhi gaariga hormaray. Marka wixii muxuu yahay iyo waxaas ma arkaysay ma dhihin, waxaan is iri haddaad tiraa Samaaxay wixii meesha ordaya ma arkaysay, armay cabsataa. Waan iska aamusay. Wuxuu maan hadlin. Gurigii baan hor istaagnay. Gurigii markaan hor istaagnay, wuxuu leydka sidii buu u shidan yahay, ma daminina. Waan degay. Waxaan ku yidhi waxaan soo qaadayaa furaha, furihii baan soo qaadaya, leydkana waan inoo shidayaay, joog. Waan kasoo tegay buuri marka Samaax iyadoo gaariga ku jirta. Waxaan furay buuri marka sanduuqii. Sanduuqii fur markaan isiri, saa markaan meesha u istaagay, waxaan arkay buuri sanduuqii oo furan. Waxaan isiri, talow maanta sanduuqa muu furnayn miyaa? Sanduuqa marka saasuu u daboolan yahay, meel yar buu leeyahay oo loogu talagalay in laga qofulo. Meeshaas loogu talagalay in laga qofulo, quful kuma xidhnee, waxaa ku xidhan silig yar. Markaan soo tegay sanduuqa waan xidhay, silig yaraa baan ku xidhay, siliga saasaan ugu maroojiyey. Ma garanayo cidda ka furtay. Waxaan marka ka shakiyey inaana xidhin oon isagoo furan ka tegay iyo inaan xidhay oo ciyaal iyo wax furay. Wallahi wax furay ma garanay. Furihii baan fiiri, waxaan ka furihi meeshiisii yaalla. Korontadiina weydiisatay, korontadii baan on ka dhigay, furihiina waan soo qaatay. Wuxuu yidhi sanduuqiina waan xidhay, meeshaan kasoo dhaqaaqay. Saan markaan usoo dhaqaaqay, intaana soo dhaqaaqay waxaan dareemay buu dhabarkayga ul mise qori xaaba ah camal, wax sidiisoo la kala jebinayo. Marka qori la kala jebinayo, qori qalalan ama bakoorad, wax uun iskoobe, wuxuu doona mahaade, wax shay qalalan oo geed ah, alwaaxa marka la kala jebinayso shanqar ma bixiya, qarbash wax sooma idhaahdo, waxaasoo kale. Wuxuu yidhi dareemay. Gadaal baan fiiri oo ii dhowday agtayda ruux taagan oo kale inuu qori kala jebinayo. Gadaal baan fiiri, waxa ma jooga. Geesahan fiirfiiri, waxa ma jooga. Meeshan waa mugdi, halkaas iftiinka gaadhiga laydkiisu uu hayo unbaa si fiican loo arkaa. Wuxuu maxaasi wuxuu wax jebinayay muxuu ahaa? Waxaa laga yaabaa meelahaas guryahaas gadaale inay yihiin. Waan iska soo socday. Wuxuu gaadhiga baa soo istaagay. Saantaan albaabkii gaadhigu u furay, ilaan dhinacanaysa wax fadhidaa, dhinacii darawalkan kasoo galayaa bur. Anigu albaabka furo un baan isiri marka oo saan aad usoo gashid gaadhiga. Albaabkii saantaan u taabay unbay wuxuu yidhi gabadhii qaylisay. Haddee samaawaadka unbay ka qayliday. Bismillahi raxmaan raxiim, Samax, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Na maxaa ku helay? Na isdejinaa, maxaa ku helay? Alla adigii miyaa? Alla Calaa miyaa? Ninka halkan taagan maada arkaynin miyaa? Unbay tiri nin baan fiirinaya halkan taagan. Halkuu taagnaa? Gaadhiga hortiisa. Halkan waxay tiri gaadhiga hortiisa aniga dhinacayga ah buu taagnaa. Muxuu ahaa ninku? Dee waxay tiri ma garanayo, waan la yaabanaa. Nin khamiis xiran oo cumaamad xiran oo madaxa cumaamad ka saarantay oo wejigiisa si fiican aan loo arkin, wejigiisa inta badan uu daboolan yahay baa halkan taagnaa. Waxay tiri anuu saan iisoo fiirinayo, albaabka inuu furaan ka cabsanay, anoo baqayay tiri. Markoo ninka fiirinin baad aduu albaabka furtay, kadibna ninkii baan kuu malaynay oo soo wareegay oo albaabka furay. Oo maxaad u dhihi weyday Calaa qofkani waa ayo? Muraayadda maad dejisid, maad la hadashid, yaa tahay maad dhahdid, maxaad rabtaa maad dhahdid? Dee waxay tiri waan baqay, waan ka baqanay, qof cabsi cabsi u ahaa, si cabsi luu ii soo eegayay. Midda kale wuxuu ahaa qofku qof duq ah, Oo bakoorad wata. Saanu iisoo fiirinayay, indhihiisa basaan arkay, wejiga dhan cumaamad baa kaga duuduubnayd, bakooradna u wato, saanu u gudnaa. Wuxuu yiri, waxaan idhi, bismillaahi raxmaan raxiim, gabadha maxay aragtay talo? Runteed miyaa? Wax miyaa isu sawiray? Waxaan idhi, waxaa laga yaabaa dadkan dariska inuu yahay, meeshu waa magaalo, sooma ogi, dad baa degane, dad baa joogay. Markaasay tiri, laakiin meelahan wax la degan yahay uma eka. Haddaa meelahan wax la degan yahay uma eka, laakiin tuulada dad baa joogo, dad baa degan. Laga yaabaa dadka tuulada inuu yahay, islahaa gaarigan xilligan habeenka a socda muxuu yahay. Waxaa dhici karta inuu qof weyn oo waayeel yahay oo meesha iska taagan oo ku fiirinayo. Dee qofkii waxay tiri hadduu ifiirinay gabadhi, mar wuxuu gadaal bay fiirisaa, mar dhinacnay fiirisaa, mar qofkii aaway, marka xaguu aaday? Meelahaasuu aaday, naga dhaaf baan ku yidhi buuri. Marka dhib ma lehe. Gaarigii baan, wuxuu yidhi, xogaa soo dhaqaajiyey, albaabka hortiisaan soo istaajiyey, albaabkii baan furay, albaabkii baan ballaqay, gaadhigii baan gudaha u xareeyey, albaabkii waan xidhay. Kadib waxaan idhi, soo deg. Waan soo degnay, gurigii baan soo galnay. Gurigii wuxuu markaan saas u soo galnay, udug baa ka soo uraya, caraf, uunsi iyo bakhuur iyo waxbaa wuxuu aniga ii soo uraya. Saantan albaabkii wuxuu barandada u furay bay gabadhii waxay tiri, guriga maxaa ka soo uraya? Waa uraya, bakti u malaysid baa ka soo uraya. Markaasaan ku yiri buu yiri, yaa bakti maxay? Dee guriga waxba kasoo uraya uunsiya iyo bakhuure. Gabadhii aniga wuxuu yiri, de kaafi kala dheeri baan isku noqonay. Gabadhii waxay tiri, guriga waxaa kasoo uraya waxaad u malaysa bakti camal oo zaa'id buu u uraya. Anna waxaan leeyahay, maya wallaahi Samaax, waxbaa kaa qaldan, si fiican ugu fiirsa waxa uraya. Wax udgoon baa iisoo uraya, uunsi u malaysid. Maya wallaahi, waxbaa kasoo uraya qaab daran. Maya wallaahi, wax carafaa kasoo uraya. Wuxuu yidhi, aniga waaban isfahmi weynaba. Aniga guriga wuxuu udgoon baa iiga soo uray, iyaduna waxay leedahay wax aan loo adkeysan karin urtiisa kasoo uraysa. Gurigii baan soo galnay. Xilligii baan wuxuu yidhi cuntooyin iyo waxbaan wadanay aan magaalada kasoo gadanay iyo biyo iyo wax kasta waan wadanay, cabitaan iyo wax walba. Gurigii inaan hagaajino baan xilligii ku dhaqaaqnay. Waxay tiri, gurigii baan hagaajinay. Gabadhii wuxuu intaan guriga hagaajinayno oo dhan gurigay dhex wareegaysa. Waxay leedahay wax baktiyaa guriga yaala, wixii baan raadinayaa. Kolba qol bay gashaa, kolba meel bay gashaa, meelaha kuraasta hoostooda, miisaska hoostooda, jikada hoosteeda, kabadhada, khaanada. Maanta dhan waxay waxbay raadinaysa. Waxay leedahay waxbaa uraya guriga, jiir miyaa ku baktiyey, bisad miyaa ku baktiday, waxbaa kasoo uraya. Anigu wuxuu yidhi urtan guriga kasoo uraysaa baan ku raaxaysanaya, maanaha waalan marka mise Sabax baa waalan moogi. Wuxuu yidhi sidii baa iskaga seexanay habeenkii. Subaxii waagu markuu baryey, maalinkaas wuxuu yidhi fasax bay ii ahayd. Maalinkii markuu baryey oo kalena haddana maalinkii oo dhanna wuxuu yidhi gurigii baan hagaajinaynay, gurigii baan ka shaqaynaynay, alaabtii aan wadinay meelaha kala dhigdhiganay. Gurigii wuxuu yidhi caadi buu noqday, wixii aniga iisoo uriyay udugaha wuu baabaa, iyada wixii usoo uriyay wixii dhan caadi buu noqday. Wuxuu yidhi gurigii guri caadi buu noqday oo caadi oo dee iska caadi ah. Gurigii markuu noqday guri caadi ah, wuxuu yidhi maalinkii oo dhan gurigii baan joognay, habeenkii waan seexanay. Subaxii dambe marka wuxuu yidhi waa subaxii sabtida anu aan shaqo tagay, waan shaqo tagay. Subaxii markaan shaqo tagay, wuxuu yidhi galabkii aan imid, waxaan u imid gabadhii oo si ah iyada dhan oo wuxuu yidhi qolka fadhiga saan intay u fadhiday TV daawanayso, indhaha taagayso, cabsanayso, wax ka qaldan yahay. Markaan ku yidhi maxaa kugu dhacay? Waxay tiri gurigan waxbaa jooga, gurigan waxbaa ka qaldan, waxbaa ka siya, sababtoo ah jikada markaan ku jiro waxaan dareemayaa wax inuu guriga ka dhex shanqarayo, qolalka uu wax socsocdo, meelahan wax marmaray. Waan soo ordi, meelahan soo istaag, waxa ma arkayo. Markaan meelahan qolka a jooga ama aan qolka jiifka ku jiro ama fadhiga markaan joogo, jikada waxbaa ku jira, alaabbaa soo daadanaysa, shay aan meel saaray baa soo dhacaya, qalalalab, waxaad u malaysid yani inuu ruux caadi guriga ka dhex adeeganayo. Waan soo ordi, jikada irtigeeda soo istaag, waxa ma arkayo. Marka waxay tiri gurigan waa cabsi cabsi, gurigan waxbaa ka qaldan, markaan soo imaanaynin waxbaa kasoo uray bakti camal, adna waxaad lahayd waxaa kasoo uray uunsi iyo cadar. Gurigan waxbaa ka qaldan, waa la degan yahay, waxbaa kasee maya. Waxaan ku yidhi adkaartaa iska akhriso, shaydaanka iska nar, guriga waxma deganee, adaa iska dhaadhicinaya oo cabsida maadaamada weligaa guri keligaa joogin oo markaan hadda intaan isguursanin hooyo ay kula joogtay, intii horena dee reerkiina aad la joogtay, waa gurigan cabsida iyo waxaas iyo tuuladan kugu cusub iyo waxaan adaa iska dhaadhiciyay cabsidan. Maya tiri, wallahi guriga markaan soo gelayna xataa ruuxii i eegaya duqa ahaa ee bakooradda watay ruux caadiyo insaana ma ahayn, waxbaa ka qaldanaa. Sababtoo markaa saas albaabka u furteen qayliyey, een geeskan kala fiiriyey, een gadaal fiiriyey, waan waaye. Hadduu orday xataa isagoo sii ordayaan arki lahaa. Midda kale ruuxii meesha taagnaan arkaya duq waayeelo, qof ordi kara xataa ma ahayn, jinni buu ahaa. Jinnigii marka gurigu malaha degan yahay, gurigu xataa inuu ku dhex jiro waa macquul. Aniga wuxuu gabadhi ha iga cabsisa ma xada shaydaanka iska nar, ha iga cabsiina, jinni guriga ma joogo, quraan shido, adkaar akhriso, waxba ma joogee, naga daa. Waan qadaynay. Wuxuu maalinkii galab bahayd xilligu isagoo shaqada ka imaanaya, caadi baan guriga u wada joognay. Habeennimadii habeenkii wuxuu yiri waxaan dareemay marka anigu xilli oo afiidba ay tahay oonan la seexanin weli, oon sii seexanayno, laakiin aan soo jeedno, aniga Samax bas guriga joogno, baa waxaan dareemay buu yiri inuu yani markaan qol ama aan kasoo baxayo ama aan rabo qol inaan sii galo, wax saas inuu hortayda u marayo, wax adee bilamxil basar hortaada intuu mara si fiican aad u arkayn. Wuxuu yiri ma dhihi kara marka waxbaa halkan maray iyo Samaaxi wixii halkan marayay ma arkaysa inaan dhaho ma rabo, waxaan ka cabsanayaa inay sii cabcabsato, awalbayba qof kale cabsanaysay. Waan iska aamusay. Wuxuu yiri saan u aamusnaayeen iskaga aamusnaayeen, laakiin Cabsi cabsi aan u dareemayen, wuxuu yiri, jirka waxoogaa jiriracyo aan uga dareemayen ulahaa Samaax wallahi waxay sheegaysa waa run. Yaan maalinimadii dambe, wuxuu yiri, haddana aan shaqo tegay, galabkii baan imid. Galabkii wax yar guriga markaan joogay waan baxay. Waxaan idhi buuri, Waxiid iyo dhalinyaradii aan la shaqaynayna waan la soo kulmaya, adna wax iyo haddaad u baahan tahay wax ii dirso, waxaad u baahan tahay hadhow baan soo noqonaya fiidkii. Gabadhii, wuxuu yiri, waxba ii dirsatay, way ila dardaartay, waxay tiri, ha soo daahin, anigu waan cabsanayaaye. Haye, waayahay baan ku iri. In yar markaan ka maqnay, maqrib noqotay, gobolkii saa u dhacay. Wuxuu yiri, sideed jeer soo wacday, ma soo socotid miyaa? Xageed joogtaa? Anigu waan cabsanayaa, kaale imow. Waxbaa heesaya, wax heesayaan maqlay, wax ooyayaan maqlay, ilmo yaroo qoslayaan maqlay. Gurigii wax fara badan baa jooga, mar waxbaa heesaya, mar ilmo yar baa qoslaya, mar waxbaa taahaya, waxaad u malaysa qof xanuunsanaya oo taahaya, taahiisaan meel ka maqlaya. Hadda ii imo. Waayahay baan idhi, waayahay, waayahay, waan soo socdaa, shaydaanka iska naar. Wuxuu yidhi, albaabka hortiisaan soo istaagay. Saantaan albaabka usoo istaagay, hoon inaan yeeriyo Samax intay soo baxda albaabka ay iga furto maan rabine, waxaan rabay intaan anigu degay inaan albaabka iska furo oo albaabka yar intaan ka gala deganjaalka iska furo, haddana markaa gaariga soo xareeyo. Saantaan, wuxuu yidhi, gaarigii u istaajiyay albaabka hortiisa uun buu taleefankaygu soo dhacay. Waxaan isirin buri, taleefanka jeebka kasoo baxso moobilka. Aan taleefankii saantaan usoo qabanayin buu, wuxuu yidhi, wuu iga dhacay taleefankii oo halkaan lugahayga hoostiisuu ku dhacay. Welina wuu dhacayaa, codkii ma go'in. Waxaan isiri, soo qabo marka, ka qabo bal qofkan ku wacaya. Saantaan, wuxuu yidhi, taleefankii usoo qabanaya, cabaar baan saas u laclaacay, waan arki waaye, wuu go'ay buu yidhi. Marka gacantaydii waxbaa ku dhacay, taleefankii wuu go'ay. Taleefankii markaan saan usoo qaadanay siri, aad fiirisid qofkii ku wacay, bal aad ku celisid intaan albaabka furin unbaa, wuxuu yidhi, saan albaabka la iigu soo gargaraacay daaqada dhinaca darawalka. Wax unbaa, wuxuu yidhi, gow gow ka sii saan unbaan u fiiriyey. Waxaan arkay buuri marka duq waayeela oo khamiis xidhan oo cumaamadda madaxa ay ugu duuduuban tahay oo wejigiisa qaybtan oo dhan, sanka iyo afka intan ay duuban tahay, indhihiisa la arko, bakooradna wata oo saan halkan oo kale u taagan oo saan, wuxuu yidhi, iisoo fiirinaya. Aniga, wuxuu yidhi, marka waa naxay waxoogaa, waa naxay. Waxaan idhi buu yidhi, bismillaah, iyo waxaan isku dayay buu yidhi muraayadda inaan dejiyo baan isku daray hal mar. Aan muraayadda dejinayo, bismillah dhahayo, islaabad waxaan aad fiirisa ruuxda. Wuxuu yidhi, wuu iga naxeeyey, ilaan hoos baan wax ka soo qaadanaya. Saantan madaxa kor soo qaadan baan arkay ruux meeshan taagan. Wuxuu yidhi, wixii waaban waayeyba anigii dee. Wuxuu yidhi, waa ka dhulka ila go'an, saas u gariray. Aan idhi, waa waxay Samaax sheegaysa, alla waa runteed. Geeskan kala fiiri, dhinacan kala fiiri, gaadhiga hortiisa fiiri, gadaal fiiri. Wuxuu yidhi, wixii ma joogo. Albaabka si degdeg intaan u furay baan soo degay, dhulkaan istaagay, dhinac walba waan fiiriyey wixii xaggan, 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 guryaha macalaa gaadhiga hoostiisa ma joogo qofkii. Wuxuu yidhi, aniga waxaan is idhi, hadda miyaad waalan tahay mise waad aragtay waxay Samax arkaysa? Waa duqii waayeelkahay bakoorada watee cumaamadda wejiga kaga duuduubnaa. Cabaar baan, wuxuu yidhi, meeshii taagnaa anoo fikiraya, weli dhulka taagan dee, gaadhigii intaan kasoo baxay ama kaagsano ilaa gaadhiga hoostiisa fiiriyey buu isoo wacay qofkii. Wuxuu yidhi, iwacayay qofkii igu wacayay. Mar kale igu soo celiyay, hooyadii bay ahayd. Waan la hadlay. Hooyo, see tihiin? Xaaladiina ka warrama. Waan fiicannahay. Sooma fiicinidin? Sooma wanaagsanidin? Waan fiicannahay. Wuxuu yidhi, dee waan barwaaqaysanahay oo meeshii waan la qabsan rabnaayo, waan iska fiicannahay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, gaadhigii baan galay, albaabkii baan iska furay, gaarigii baan xareeyay. Gaarigii gudaha markaan saas ugu xareeyay baan waxaan u tegay buu yidhi, marka aan gurigii galay Samaax oo wuxuu yidhi, qolka jiifka intay ku jirto, qolka jiifka markii hore fadhigan ugu tegay maalintii hore oo adduunka wixii xaafadda xalaaf iyo busta yaallay oo dhan isku duuduubtay oo sariirta korkeeda ku duuduuban tahay oo wuxuu yidhi dhididay saan u gariraysaba iyada dhan. Naa, maxaa kugu dhacay? Maxaa meesha kugu daday? Maxaa ku helay? Waan baqayaa, waan cabsanayaa, wax baan arkay, duq baan arkay, islaan waayeel oo tima dhaadheero saa u godan oo markay saan u socoto timaheedu ay saan dhulka usii taabaneen. Waxaan arkay duq bakoorad wato, wax ku duuduuban tahay. Waxaan arkay ciyaal yaryar, waxbaa maanta dhan qosliyey, wax taahayaan arkay, waxbaa halkan marayay, waxbaa halkan socday. Gabadhii waxay tiri, mar dambe gurigan aniga igama tegaysid, ama waan guuraynaa oo gurigan baan ka guuraynaa, tuuladaad guri kale nooga soo raadin, ama magaaladii baan ku noqonaynaa, ama gurigan baad dhex taagnaani. Aniga mar dambe gurigan haba igaga teginba. Maxaad aragtay? Waxay tirtay, duq baan arkay waayeela oo nina iyo duq islaana iyo ciyaal yaryar oo qoslaya iyo kuwo ooyay iyo waxbaan maanta arkayay. Waxaan qoslayay ciyaalkan ooyay, waxay tiri, waan maqlaya, laakiin duq iyo duq baa si caadi u arkay. Duqii aan kuu sheegay bakooradda watay baan arkay. Wuxuu yidhi, anna waan arkay duqa. Marka khalaas, Samaaxi, been baad sheegaysaa ma dhihi kara, laakiin wuxuu yidhi, waan cabsanayaa. Subaxii baan shaqo tagay, ninkii Waxiidaha baan u tagay. Waxaan ku yidhi, waryaahe, war guri la degan yahay baad naga karayso, ruuxaamiyo ijibin iyo balaaya degan yihiin. Ninkii guriga lahaa guryo kale miyuu leeyahay? Wax kale oo guri ah oo qabyo ah oo dhammaystiran oo aan la deganayn oo tuulada kira ah ma ogtahay? Maya, maxaa dhacay? Dee waxaan idhi buri, balaayooyin baan aragnay, oday bakoorad wataan aragnay, islaam baan aragnay, xaaskayga way cabsanaysaa, ani xataa waan cabsanaya, laftirkayga wax arkay. Wuxuu yidhi, waxaas waa mararka qaar awhaam iyo waxaad idinka iska dhaadhiciseeno tuhum iyo wax uun humaag. War humaag mehe, wallahi waan arkay baan ku yiri buuri, aan ugu dhaartay inuu daaqada albaabka igu garaacay xataa.
Oon dhulka istaagay, oon gaadhiga hoostiisa fiiriyey, oon gadaashiisa fiiriyey, oon guriga wuxuu dhinaciisaas iyo dhinaciisaasba fiiriyey. Albaabkuna wuu xidhnaa. Albaabka ruuxii garaacay wuxuu yidhi, xaguu galay marka? Ma guriguu galay? Albaabka hoostiisa miyuu ka galay? Miyuu biibay? Carro muu noqday? Ma garanay, laakiin waan arkay. Samaaxna intaasoo jeer bay aragtay. Wuxuu yidhi ninkii Waxiidaha waxaan arkay, waxaan u sheegay oo dhan inuuna ka dhaadhacsanaynba, uuna i aaminaynin. Dee mar haddaad i aaminayn, waxaan ku yidhi buri, nin guri kale iisoo raadi adiga. Samaax ninkii ahaa Waxiid wuxuu yidhi, adiga Samaax waxaa laga yaabaa intaad midkiin wax yar uu isu sawiro wax arkay, midka kalena waxbaan arkay, waxbaan arkay soo u lahaa inuu aaminay. Mayaan idhi buuri, wallaahi anu horta waan cabsanayaaba, cabsi baan mar walba dareemaya. Shanqadh haddaan maqlo ama wax meel socdo aan arko, waxaase ama wax runa ha noqdo ama waxaan isu sawiray ha noqdee, cabsi baan dareemaya, jirhkayga jirjiracyaa saas uga kakacayso, waan baqayaa. Baqdintaas aan baqayaanaba la ugula noolaan karin baan idhi buuri gurigan. Samaaxna sidoo kale iyaduna way cabsanaysaa. Wuxuu yidhi, haya, bal guri kale aan soo raadinayna. Marka dhib male, guri kale aan soo raadinayna. Wax kale oo guri hadda kiro loo rabo ma garanayo, laakiin waan soo raadinayna, dhib male, meeshan waa tuula, guri waa laga helaayo, waan soo raadinaynaa guri. Galabkii gurigii markaan tegay, Samaax waxay tiri, subaxii waan guuraynaaba, lagama yaabana gurigan inaan joogo, xataa tuuladanaana rabinba, laa tuuladanaana rabin walaa guriganaana rabin. Sababtoo waxay tiri, guri dadka waxaan qoslayay iyo ciyaalkan oo ooyayay iyo waxaan aan maqlayo wax guriga jooga ma aha. Saan cod u dhagaysanayay, waxay tiri, aan guriga ka soo baxay, guriga inaga dambeeya iyo midkan jajabanee guriga dhinacan ka ah baa laga dhex ooyaa. Mar ciyaal yar baa qosla, mar dad baa sheekeeya, mar wax qaadhmuun baa kasoo uray, mar wax carfayo bakhuur iyo uunsi u malaysaa kasoo uray. Waxay tiri, guryahan aan la degan yahay, waxyaalaha guryahan degan baa gurigana marmar yimaada. Markaan waan baqayaaba tiri, lafahaygaan u baqayaaba, maba joogay meesha, guriga hooyada igu celi, ama marka adigu tuulo ka shaqee, ama guriga ruuxaamaha deganow, ama ceerka dhulku meesha iskaga yimaadaan tag haddaad rabtid. Gurigii hooyada intaad igu celisid waan ku baryayaa, kadib adigu tuuladaada kusoo noqo. Tuuladana ma rabo, guri kalena ma rabo, kana ma rabo. Bal isbuucun aan joogno, lacag baan bixinay, lacagtii cidna inooma soo celinayso abadan. Waxay tiri, wallahi inaan yeelin, ama waad i celin guriga hooyadaa waad igu celini, ama haddii kale intaan taxi raacaan guriga hooyaday tegi. Marka guriga hooyadaa xataa ma tegay, laakiin meeshan walle inaana joogin. Bal caawa uun aan seexana. Marka shaydaanka iska naar maa jirto. Wuxuu galab anoo shaqadii ka imid bay tiri, waan galabta irar, waa inaad ikaxaysid meeshan, cabsi baan ugu dhimanaya, waan baqaya, waan cabsanaya. Oo waxay kuleedahay intaad maalinkii hore noqotay musqusha xataa ma geli karo, musqusha haddaan galo albaabka musqusha laygu xidhaya. Wax aan arkayo caadi oo shanqarayoon dareemaya guriga ila jooga, baqdin wadnaha ay istaagi rabo, ma inaan dhintaad rabtaa, wadnuhu istaago, iga rar meesha. Gabadhii wuxuu yidhi xilligii boorsooyinkii soo gura, soo xidhxidha, maryaha ku gura. Waan guuraynay, galban tuuladii ka baxnay, maqrib gaabana intaan sii soconay habeen bay noqotay. Wuxuu yidhi hooyaan u tagnay. Hooye waxay tiri, soo dhawaada, bal ahlan wasahlan, maxaa idinku dhacay? Maxaa xilligan idin wada? Maxaa idin helay? Waxay tiri, marka waxaan aragnay wax la yaab leh, wax cabsi leh. Midda kale wuxuu yidhi maalinkaas markay Samaax iyadoo xidhxidhan oo diyaara aan u imaanayo, waxay tiri, maanta albaabka laygu soo gargaraacay, albaabkaan furay, wa ayaan idhi wa ayo, waxba waan maqli waayey. Albaabkii baan, waxay tiri, furay gabadhii. Saas albaabkii markaan u furay waxaan arkay bay tiri duqii bakoorada watay ee cumaamada watay ee khamiiska xidhnaa een kow habeenkaan imaanayna aan arkayo albaabka taagan. Habeenka waan ka fogaayo. Waxay tiri, hadda albaabka marka la furo, dee qofka albaabka taagan adigu saanaad weji weji baa isaga hor imaanaysaane. Weji aad u foolxun buu lahaa oo madow. Kadibna saanuu u gudnaayo, bakoorad buu haystay, halbar intuu saan isu toosiyey buu saan gacanta iigu soo taagay inuu i qabsado rabay. Bismillaah intaan idhi baan albaabka ku xiray. Qaylo bismillaah inaan idhon kor u qayliyo iyo albaabka inaan indhaha kaga dhuftay baan isku dayay. Marka waxay tiri, waan baqayaa anigu, waa laysoo weeraraya. Wixii habeenkii wuu ka tegay, maalin baa laysoo weeraraya, hadduu doono kor buu kasoo boodaya. Waan arkay saanu iisoo laacay, gacan fool xun oo cidiyo dhaadheer buu igu qabsan rabay, wejigiisii baan arkay. Gabadhii waxay wayba khalkhalsan tahay, wadnihii baa afka yimid. Waan cararnay, waan soo guurnay, maamadii baan u nimid. Maamadii waxay tiri, xataa laba habeen baan riyooday intaad iga maqnaydeen, waxaan ku riyooday riyo cabsi ah. Maxay ahayd riyadu? Bal noo sheeg, bal noo sheeg riyadu maxay ahayd? Waxaan ku riyooday bay tiri maamadu, gabadhanoo Samaaxo keligeed guriga joogta, gurigii aad degteen uu qof u yimid, qof bini aadana, dee wax uun bini aadan u eg, laakiin wejigiisa aan la arkayn, wejigiisa uuna suuraysnayn ba, wejigiisa si uu u egyahay aana arki karin baa yimid, buu qaatay gabadhan uu qaatay. Haddana waan seexday, habeen kalaan ku riyooday wixii yimid oo gabadhan qaatay, kadibna la raadinayo, meel loo dooniyo, waxba la la'yahay, ood adiguna Calaayo aad u murugaysantahay, ood leedahay, alla gabadhaydii, alla xaaskaygii buu wixii iga qaatay. Wixiina marka xataa booliis loo sheegay, la raadiye, askar loo sheegay, lama garanayo si loo raadiyo ma laha. Sababta wuxuu wax wejigiisa la arki karaba ma ahayn, wejigiisa lama siduu u ekaa cidna ma tilmaami karto.
Gabadhiina wuu qaatay. Waxaasaan ku riyoonay meesha Ilaahay baa idinka keenay, dib dambe ha ugu noqonina. Wuxuu yidhi, waxaan idhi waayahay, dib dambe meeshaan uguma noqonayno. Anigu marka shaqadaydii baan aadaa, nimankii iskaabladaha guriga ay deganaayeen baan ku laabtay. Gabadhii Samaaxna guriga hooyadii baan kusoo celiyey. Samaax waxay tiri tuulona ma rabo, meel dambena ma rabo, sodohdii baan la deganaanayaa. Muddo 2 bilooda markay joogtay Samaax meeshii, oon qiyaastii sanad wax yar dhiman reer leenahay, wuxuu yidhi Samaax uur bay yeelatay. Maalin maalmaha kamid aan fasaxay ka imiday shaqadii, waxay ii sheegtay Samaax inay uur leedahay. Waan ku farxay. Kadibna waxaan ku yidhi, waxaan kuu soo raadinaya gabadh shaqaalo guriga hawshiisii waxaas kaa caawisa, adigu mar haddaad uur leedahay shaqa inaad qabatid ma rabo. Wuxuu yidhi ninkii Waxiid ahaa markuu fasaxii soo dhammaaday, labadii beriyeen shaqadii iskugu soo laabanay unbaa waxaan ku iri, niyahow, ma ogtahay aabbaa noqon rabaaye, niyahow waan faraxsanahay, niyahow dee ii hambaleeye, mabruuq idhahada anu hayaan. Wuxuu ku laabtay shaqadii. Haye, mabruuq, maxaa dhacay? Aabbaa noqon rabaa, xaaskayga uur bay leedahay. Allah, wuxuu yidhi maasha Allah, waa arrin khayra, waa farxad. Marka waxaan ku iri buuri, gabar shaqaale wax inaan u qabto baan ka fikirayaa. Allah, wuxuu yidhi anaa gabar shaqaale ah kuu hayba oo raqiisa weliba lacagteedu. Haye Waxiidu, adigu xalaale wixii raqiisa lagugu yimaada hadda, saaxiibu raqiis. Haa, wuxuu yidhi dee anu aburaqiis baaba la yidhahdaaba, gabdhaha shaqaalaha raqiiska, guryaha raqiiska, wax kastaana la iigu yimaadaa. Waxaan kuu hayaa gabar lacag yar kuugu shaqaynayso, dadka wadanka bilaa sharciga kusoo gala ah. Sacuudiga in sharci la'aan lagu galo way iska sahlan tahay. Itoobiyaanka iyo dad fara badan oo xataa Soomaali iyo Yaman bay tagaan. Yaman iyo Sacuudiga ilan xuduud bay leeyihiin, Yaman bay ka lugeen, halkaas lug bay ku galaanba Sacuudiga. Dad muharabiin ahoo dadka tahriibiye ee mukhalasiinta aan dhahno, kuwaasaa lug ku geliya. Wuxuu yidhi marka gabdho noocaas oo kale ahaan kuu hayaaba oo lug lagu gelin karo, wadanka lug lagu soo geliyo, adigu bilaa sharci oo fiisi iyo waxba iyo baasaboor iyo xafiis loo doonanayo iyo waxba aan lagaa rabin, oo lacag yar oo raqiisa kuugu shaqaynayo, oo ka lacag yar kuwa kale. Wallaahi saas miyaha? Markaasa waxaan idhi buuri, laakiin qof oo wadanka kusoo galay bilaa sharci, qof majhuula dee aan cidiba garanayn, soo dhib maaha hadday dhibaato noo geysato, hadday wax hado? Waar wuxuu yidhi qofkan isagaaba miskiin oo wadanka sharci la'aan kusoo galay oo meeluu ka shaqaystiya beriis raadinaye, qofkan dhib iyo inuu dad dhibaato u geystiyo qaxar umuu iman meesha, inuu shaqaysto u yimid. Maxay kugu samayn kartaa qof miskiin oo wadankaba sharci la'aan ku joogto? Iyadaaba cabsanayso in la qabtay ka cabsanaysa oo la tarxiilo. Xataa qofkan sharci la'aanta haddii dembi laga galo, lacagtiisa loo diido, wax walba haddii lagu sameeyo, ma dacwoon karo, ilaan wadankaba sharci kuma lehe. Laakiin qofka sida saxda wadanka ku yimid wuu dacwoon karaa haddii dhib loo geysto. Xafiiskii keenay, maktabkii keenay ee adigu aad ka soo kaxaysatay, maktabkaasuu kugu dacweyn, hadhowna dee adiga maktabkii baa isqabsanaya. Marka wax dhiba ma geysanaysa? Maya, maya, wuxuu yidhi wax dhiba ma geysanaysa, anaa kuu haya gabar. Haye, waayahay, bal iisoo raadi. Wuxuu yidhi dhowr beri unbuu iga maqnaa lahaa, gabadh baa la hayaa, niman oo muharibiinah jira oo keena gabdhaha, kadibna iyagaa dadka xaafadaha u geeya. Wuxuu yidhi adigu ninbuu nambarkiisa i siiyey, ninkii meel buu igula ballamay. Waxaan u sheegay buuri horta hooyadii iyo Samaax. Samaax way faraxday markaan ku uri gabadh baan idin inoo keenaya shaqaalo aho, waxaa la yidhi waa bilaa sharci, weliba lacag yar bay inoogu shaqaynaysaa. Hooyadii laakiin waxay tiri qof bilaa sharci ah noo keenin. Maya, waxaa la hooy lacag yar bay naga qaadanaysaa. Haye, waxay tiri muslin may tahay? Marka qof muslin aan ahayn gurigayga ha iga keenin wiilow. Maya hooy, wax ma garanayaan anu muslin iyo waxay tahay wallahi ma ogi, laakiin waan ogaanaynaa waxay tahay, waan arkaynaa, dhib male, lacag yar bay inoogu shaqaynaysaa. Way qof aan sharci lahayn ma wanaagsana, waddanka si sharci dara ah ku yimid, waxay doontay inagu samayn kartaa, ma fiicna, maad inaga daysid, haddayna muslin ahayn ka waran? Su-aale ay weydiisay, waxaan idhi waxaasoo dhan waan ogaanaynaa, sug inayna muslim tahay in kale aan war ma hayo, laakiin inay sharci la'aan tahay baan ogahay. Ninkii wuxuu yidhi meel buu igu ballamiyey, meel duura oo dee magaalada ka baxeeda oo cidla uu igu ballamiyey. Waan yaaba, waxaan isiri meeshiisaan qofka muxuu kuugu ballaminaya? Haddana waxaan soo xasuustay dadkan uu wado dad bilaa sharci inay yihiin, uu dowladda iyo askarta iyo shacabka iyo cid walba ka dhuumanayo. Meeshii baan wuxuu yidhi cabbaar taagnaa, bas yar, basaskan gabadhadan yarre, basaska faanka ah, faan yar baa wuxuu yidhi agteeda soo istaagay. Agteeda markuu saas usoo istaagay baa la isoo wacay, taleefonkii baan qabtay, nin baa soo degay. Wuxuu wuu i arkay inaan ani ahay. Hal gabadh unbaa wuxuu yidhi soo degto, gaadhigii ka soo dejiyey. Gabadhii unbuu igu soo daray, wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi waata gabadhii shaqaalahaydin kuu waday, marka waa wadamadaas Afrikay ka timiday, wax yaroo lacagay kugu shaqayni, kadibna iyadu bil walba markay shaqaysato show lacag yar buu ka qaataa miya, markuu shaqo geynayo lacag ka qaataa miya, bisha u horeysu lacag ka qaataa miya? Wuxuu yidhi ma garanaye, kolley ninkan dan baa ugu jirta dadkan bilaa sharciga inuu guryaha geegeeyo, dadka u shaqo geeyo. Sidii baan wuxuu aniga gabadhii isku soo raacnay. Gabadhii waxaan ogaaday wuxuu inaynan muslim ahayn. Hooyadiina waxay igu tiri ha iga keenin gurigayga qof aan muslim. Wuxuu muslim maaha kow. Teeda kalena luqadda Carabiga maba garanaysaba, haddaa wadanka ugu horeysa, hadday timid, wax yar bay wadanka joogtay. Wuxuu yidhi waan isugu midmidaarnay, magacaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi magac bay ii sheegtay, Aayla may tiri mise Aayla, wax saasa, magac bay ii sheegtay. Waan soo baxnay. Wuxuu yidhi gurigii baa nimid, hooyaday baa wuxuu yidhi cunto sii karisayba, miiskii baaba cunto laga sii buuxiyeyba, gabadhan lasoo waday shaqaalaha cusub yaaba la marti qaadayaaba oo waa lasoo dhaweynayaa. Wuxuu yidhi gurigii bay timid.
Saas markay guriga usoo fadhiisatay baa waxaa la yidhi, "Soo fadhiisa, kaale cuntadan cun." Baahi baa haysay miskiinta. Wuxuu cuntadii bay cuntay, way cuntay sida qof week dee one week aan cunto cunin camal. Anaaba huba, wuxuu yidhi, waxaan isirsho wadankeedii si uga soo tagtayba cunto ay ka dharagtay may cunna, way baahnayd miskiinta. Wuxuu cuntadii bay cuntay. Kadib wuxuu yidhi hooyadii sheekay u gashay magacaa mayada Carabi garanaysa. Marka waxaan ku yidhi, ma taqaanaa luqada Carabiga? Seenuu fahmaynaa? Marka waxbaad u tiltilmaamaysaan, shaqada waa la tutusi, indhaha laga tusi. Indhaha marka laga tuso, wax walba oo la tusay dee iyadaa qabsan. Haddii waxba si fiican u qaban weydana, ninkii noo keenay baan dhahayna naga soo bedel. Oo luuqad dhan ma garanayso, luuqad dhan hal xabo ma garanayso. Laakiin dee bini aadamku shanfaroodla isma fahmi waayaa la yidhi, waa la isu midaari sida dadka dhagaha la oo midaar baa wax lagu fahamsiin. Waayahay, wuxuu yidhi marka waxay tiri hooyo ha iska qabaysato, ha nasato, qolkeeda ha la geeyo. Qol yar bay kor ku leeyihiin inta badan shaqaaluhu. Qolkeeda ha la geeyo, ha iska nasato, berri baa wax walba la tutusiyo. Subaxii bay shaqada bilaabay. Hadda way baahneed oo gaaja haysay, way dharagtay. Qolkaas ha tagto, ha iska seexato, ha nasato, ha qabaysato, dharka ha iska bedesho. Qolkii bay iska joogtay. Subaxii baa shaqadii la tusay, hooyadii Samax baa shaqadii tusay. Wax kasta markii la tuso, maanta markii la tuso, maalinta dambe looguma celinayo. Dhakab way ku dhegtay wixii wax walba. Samax wuxuu yidhi marka mudday joogtay, mar walba waxay dhihi jirtay, "Gabadh fiican baad noo keentay, wallahi wax walba si fiican bay noogu qabataa, anigu waxba ma qabto, hooyo waxba ma qabato, si fiican bay noogu shaqaysaa, waa gabadh fiican, xataa Carabiga way soo garanaysaa, mararka qaar markaan la hadalna way noo jawaabtaa, kelmaday soo baranaysaa, way fiican tahay, waa gabadh fiican. Laakiin waxaan ku dhihi jiray buri Muslin ma aha gabadhan, inayna Muslin ahayn hooyaha u sheegin." Hayay dhihi jirtay, marka uma sheegayo. Maalin maalmaha ka mid ah baan guriga imid buuri, galab Axad ah, hooyadayoo xanaaqsan baan guriga imid. Wuxuu intaanan imanin bay isoo wacday, waxay igu tiri, "Waryaahe Calaayow, xageed joogtaa?" Markaasaan iri buri, "Hooy, waan imanayaaba maanta, waan soo socday." "Ima allaalaayo wafaqak, hadda imow," bay igu tiri buri, "soo bax." Wuxuu yiri waxaan isiri tiri, "Hooye, maxaa ku dhacay maanta? Way xanaaqsan tahay." Gurigii baan imid, wuxuu hooyadii waa xanaaqsan. "Hooye, maxaa kugu dhacay?" "Waryaa, halkan soo fadhiisaa," laygu yiri. "Hooyadaada ma aqaana." Wuxuu yiri marka xaaskaygu waa xaamilo, way dhalin rabtaa. "Hooye, maxaa ku helay?" Markaasi waxay igu tiri buri, "Waryaa heesoo kuma dhihin markaad had gabar shaqaalahan keenayaa bilaa sharci oo lacag yar? Soo kuma dhihin aniga qof aan Muslim ahayn ha ii keenin, anaad qof kaafir ii keenaysaa soomaha, ood guriga iigu keenaysaa soomaha, waa la iigu qaliyo." Waxaan idhi, "Hooy, maxaad aragtay? Maxaa dhacay?" Anu gabadha diinteeda ma weydiininba dee, qofkana shaqo un baa naga dhexaysa, ana diinteeda inaan weydiiyana muhiim ah. Maxaad aragtay? Waxay tiri marka maalinka Axadda gabadhana qolkeeda kama soo baxdaba, qolkeeda unbay ku jiri ku jiri. Subaxii intay gasho unbay casarkii ka soo baxdaa, qadana ma karinayso, hawl kale ma qabanayso. Axadda dhan casarkii unbay soo baxdaa, maalinka o dhan qolkeedii ku jirtaa. Maalin unbay tiri maamada, horta islaantani meesha maxay ka dhex qabataa maalinka Axadda? Albaabkii unbay ku furtayoo islaantii oo de iska cibaadaysanayso, masana bay caabudayso, ma garanay waxay samaynaysa, wax uun samaynaya adigu duquuskeedii ah bay aragtay. Way fahantay marka inayna Muslin ahayn. Calaa wuxuu yidhi marka hooyadii waxaan ku yidhi, "Hooy heedhe, inigu waxaan dad Islaama, waan ku dhalanay Islaamka, aabayaasheen, awowyaasheen, awowyaasheen kale, abban can jad, yacni Islaamka ka aabbo ka awow Islaam un baan nahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bal ka waran marka qofka ku dhashay wadan gaalo ah, hooyadii, aabihii, awowgii, awowgii, awowgiisii kale uu gaal yahay. Way soo dhalatay gabadhani, hooyadeed, aabaheed, awowgeed, kii kale, wadankeeda dhan waa gaalo. Dee Islaamba inayna arag baa laga yaabaa, inaan loo sharxin baa laga yaabaa, Islaamba inayna warhaynin baa laga yaabaa. Si fiican aan ula dhaqanno, luuqada Carabiga aan barno, marka dambena diinta Islaamka usoo bandhigayna, inay muslintaaba laga yaabaa oon ajir ka helno." Hooyadii waxay dhaka kalaan saaray. Marka hore way xanaaqsaneed, waxay leedahay, "Dhaafi ruuxan kaafirka." Markii dambe waxay tihi, "Haye, waa run, wallaahi waa run, hadiyadaan siinaynaa, ciidoo kale waxaan siinaynaa hadiyad, lacag baan siinaynaa, waxaan si fiican baan u sharxaynaa diinta Islaamka, inay muslimtaaba laga yaabaaba, si fiican baan idhi ula dhaqma." Marka wuxuu si fiican bay hooyaday iyo Samaax ula dhaqmaan oo mana dhibaateeyaan, guriga hawl badanna ma taalo. Hooyo waxay tiri marka waan iska daynaynaa, si fiican baan ula dhaqmaynaa, inay muslimtaaba laga yaabaa. Waayahay, wuxuu yidhi way dhashay Samaax, gabadh bay dhashay, waan farxay. Weligay wuxuu yidhi waxaan jeclaa inaan gabadh ku curto, saa'id baan u jeclahay buuri gabdhaha yaryaree 5 jir, 6 jir, 4 jir meelaha markay yihiin. Markaan arko buuri hadda gabadh yar toob inta loo xidho, toob yaroo qurux badan, timaha loo xidhxidho, markaan arko buuri nin gabadh yar gacanta haysto, 5 jir, 6 jir, 4 jir meelahaasa, hadda qalbigaa saas wuxuu yidhi ii dhaqdhaqaaqi jira. Waxaan dhihi jiray, ma laga yaabaa inaan aabbo noqdo oon gabadh ku curto, oon gabadh yaroon dhalay gacanta qabsado, labisanoo toob xidhan oo gacanta intaan gabadhayda qabto? Ma dhici kartaayo? Macquul ma tahay? Ma laga yaabaa inaan gabadh yaroon dhalay inaan arko? Yaa Rabbi ilaah, markaan guursado gabadh baan ku curto. Gabadh ba wuxuu yidhi ii dhalatay. Marka cunugaygii koowaad wuxuu ii noqday gabadh. Saa'id baan wuxuu u farxay. Hooyadii baa gabadha yartayd magac u bixisay, waxay u bixisay Naadiya. Naadiye Samaax isbitaalkii baan kasoo bixiyey, waxaan keenay wuri gurigii. Waan ku faraxsanay gabadhayda curud. Hameenkii hadda marka la seexinay, marka naas la siinaya, yaa Rabbi la igaga qaadaa. Maanta o dhan waxaan dhihi buri waan hayn, anaa hayn, ma ooyi karto, caanaha anaa siin, xafaayadda anaa ka bedeli, gabadhayda waan hayn. Gabadhayda wuxuu xili 3 bilood meelahaas ay jirto.
Oy fiican tahay, oy dee soo kortay, cunug yaroo kortay oo aan la ciyaaraya ay tahay, oo soo weynaatay, oo si fiican aan u hayn karaa awal, ilaan wax yaroo majoqay ahayde. Unbay wuxuu yidhi maalin maalmaha kamid ah, ninkan meel buu ka shaqeeyaa tuulo oo 2 beri buu yimaadaa meesha markuu fasax soo qaata ma ahane. Inta kale labada beri ee isbuuc dhamaadka unbuu guriga yimaadaa, inta kale wuu maqan yahay. Anoo meesheedii shaqada jooga unbaa wuxuu la soo wacay xilli subax ah, subax hore saantaan wuxuu yidhi usoo kici rabayba 80 missed call oo hooyadii iyo Samaaxa un baan ugu soo toosay taleefankii. Salaamun qawlan min rabbi raxiim, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Anoo laamata wuxuu yidhi taleefankii ku celiyo, yidhi maxaa dhacay? Intaanoo missed call maxay tahay? Maxaad ii soo wacdeen? Waxaa la yidhi gabadhii yarta ahayd subax markaan soo kacinaysaa waagu usoo bariyay, gabadhii shaqaalahayd waan weyne iyo gabadhii yarada Naadiyaba shaqaaladii ma joogto, Naadiyana way xaday. Anigii dee wuxuu yidhi naxdin sadmadii cumriga igu dhacday markii la yidhi gabadhii shaqaalahayd ma joogto, Naadiyana way xaday baa waxaan soo xasuustay gabadhu inay bilaa sharci ahayd oo waddanka tahriib ku soo gashay. Xaggee loo dooni marka? Aniga wuxuu yidhi dee naxdin baa intaan qaboobay oon kala wareegay baan gaarigii soo qaato, waan soo cararay xilligii baan ahayd ee bilaa sharciga ahayd ee tahriibka waddanka kusoo gashay. Intaan lacag yar fiirinayay iyo mushahar yar, dhibaatadii adduunka ugu weyneyd buu wuxuu nagu dhigto, cunugtii yarad way xaday, mana joogto. Waxaan wacay buuri ninkii Waxiidaha, waxaan ku uri Waxiidow, dhibaataad ii horseeda, Ilaahay inkaarha kugu rido, aduu dhibaato unbaad ii horseedaa. Marna guri jiban degan yihiin baad iga kiraysay, marna shaqaale bilaa sharci waddanka tahriib kusoo gashay baad gurigeyga keentay, shaqaaladii way baxsatay, cunugteedi yaradna way xaday, xageen u dooni karaa? Dee saldhigga booliiska tag, dee booliiska u sheeg. Dee booliisku sidee usoo qabanayaan marka qofaan sharciba waddanka kusoo gelin? Ninkii wuxuu yidhi awal aad igu xidhay ee gabadha shaqaalaha ii keenayay, ninkii nambarkiisii ii soo dir. Nambar buu ii soo diray, wuu dansan yahay. Ku kaluu ii soo diray, wuu dansan yahay. Ninku malaha waa nin mukhalasa, dee 100 nambar leh. Laba lambar buu ka hayay, yidhi labadaa lambar baan ka hayay, labadiiba way dansan yihiin. Wuxuu yidhi aniga booliiskii baan u tagnay. Saldhiggii booliiska markaan tagay riboodka qorayay, saan sheekadii u waday u waday u waday, markaan idhi naagta waxay ahayd bilaa sharci oo waddanka waxay kusoo gashay si tahriib oo bilaa sharci, wuxuu yidhi taliyihii intuu xanaaqay dee uu faylkii saas iskugu laabay buu wuxuu yidhi adduunka intaad qastaan ood wax walba kharibtaan ood wax walba oo sharci darro ah samaysaan baad markay telefar ka haddaad sharciga usoo laabanaysaan. Qof bilaa sharciga waddanka keensateen, ilmihiinii buu xaday, hadda waxaad ku leedihin waxaana loo qabto, maxaan qaban karnaa anagu marka? Hadda qofkii keenay, xafiiskii keenay, dowladuu ka socday, sharcigiisii, baasaboorkiisii baa lagu raadin lahaa. Qof wadanka dhanba iska soo galay inuu bilaa nidaama isaga dhan baad guriga keensateen, dhib buu idiin geystay, hadda muxuu nidaamku idiin qaban karaa marka? De waxaan idhi anu aabbaanahay, ilmihii baa la iga xaday, xaaskayga way qaracansan tahay, hooyaday sidoo kale, hana la caawiyo, hana loo raadiyo gabadhi yareed. Waaye hala raadiyo gabadhi yarteed. Wuxuu yidhi dee maadaama ilmo yaro 3 bilood jira tahay oo iskaba yar, sawiradeedii iyo wixii baana lagu yidhi keena. Gabadhii shaqaalada wuxuu yidhi sawirba kama hayna, mabaanaan sawirinba, taleefon xataa mayna wadan, taleefon xataa wuxuu yidhi mayna lahayn ruuxani. Taleefon dee qarsoodi oo alaabteeda ugu dhex jiro oo habeenkii ku hadashay inay lahayd ma ogin. Wax taleefonoo caadi ay wadatay ma jirin. Markaan weydiinana taleefon ma lihidna, waxay tiri ma lihi. Inta ay nala joogtay oo dhanna lacag waa la siiyaa una ma baxdo, waxa ma soo iibsato, banaanka uma baxdo, taleefon ma soo iibsato, cidi uma timaado, cid ma aado, guriga unbay ku jirtaa. Maadaama bilaa sharci tahay marka waxay cudurdaar ka dhiganaysaa haddaan baxo waa lay tarxiili oo in lay raafo ma rabo, guriga saasay ugu jirtaa. Dee wuxuu yidhi qaracan gabadhii ahayd Samaax way qaracansantahay, habeen iyo maalin waxay leedahay calaayo u quba alla kugu rid, adaa qof bilaa sharciga ii keenay, gabadhaydii yareyd baan rabaa, alla cunugtaydii, alla Naadiye, malaha way qalatay, maafiyaankay ka iibsatay, wadankeediiba hadday rabto la aadi, hadday rabto way karsatay, hadday rabto way cuntay, alla ilmahaygii yaraa beerkii kaligiiba haddii la rabo lagala baxay, hadday rabto maafiyaanka caruuraha qashay u dhiibtay, ma garanay meele geysay, hadday rabto way iibsatay, hadday rabto wadan kale loo sii dhoofiyey. Gabadhii dee ma waxayna qaracminba, waa ilmaheedii ugu horreeyey. Gabadhii way qaracsantahay. Wuxuu yidhi anigii walwal iyo walbahaar, saldhiggii booliska saa iskoogaga daba noqonaynaa, ma joogto gabadhii. Kadibna wuxuu yidhi ninkii un baan maalin iswareysanay booliiska haya kiiska gabadheeda yartaa gacanta ku hayay, wuxuu igu yidhi un buu yidhi marka waxaan uga sheekeeyey un, wuxuu yidhi marka kow yaa ku baray gabadhan? Waxiid baan ku yidhi buu yidhi. Marka nin la yidhaahdo oon isla shaqayno meel tuulo ah oo aan ka shaqayno buu isaguna joogaayo ka shaqeeyaa. Markaasunbaa waxaan idhi Waxiidku mid khayr lama, inkaar Allah ku ride. Marna wuxuu igu yidhi guri kira oo raqiisaan ku haya, markaasuu guri jiman degan yihiin oo kharaab uu igeeyey. Marna wuxuu igu yidhi gabar shaqaalaho raqiisaan kuu hayaa. Markaasuu guriga yaa lahaa marka? Ma isagaa lahaa? May, isaga ma lahayn, qof kale bay is yaqaaneen. Wuxuu igu yidhi laakiin gurigaasi waa guri raqiis ah. Meeshaad ka shaqaysay magaceeda? Wuxuu yidhi tuulada magaceedi baan u sheegay. Tuulada xitaa dhinaca xuduudka xigtaa. Tuuladii markaan u sheegay unbuu wuxuu igu yidhi buu soo bax. Isagii laba askari oo kalena way soo baxeen, gaari baan qaadanay bur gaarigii booliiska. Saan u soconay baan tuuladii tagnay. Tuuladii markaan saas u galnay buu wuxuu igu yidhi gurigii baan rabaa marka aad degteen hadda ka hor. Gurigii baan wuxuu yidhi tagnay, gurigii baan hor istaagnay.
Ninkan booliisku wuxuu wataa marka furo guri walba lagu furi karo. Furayaal waxay iska wataa booliisku, gaari walba iyo guri walba iyo lagu furi karo, muftaaxul masmuux wax saasa la dhaho, ay ku furi karaan waxay rabaanba. Gurigii baan wuxuu yidhi galnay. Gurigii saas marka albaabkiisa inta loo furay aan u galnay, wuxuu yidhi uurka kasoo uraya dee waxaad u malaysaa meel meesha xoolaha lagu qalay lafaha iyo uuska iyo waxaas lagu soo tuuro camal say usoo urto. Wuxuu yidhi de kow guriga markaan soo gelaynay sama waxaa lahayd waxbaa kasoo uraya guriga bakti camal, laakiin aniga udgoon baa iisoo uraya. Hadda wuxuu yidhi udgoon iima soo urayo, waxaa iisoo uraya ur. Gurigii baan wuxuu yidhi gudaha usoo galeen, waa gurigii aan deganaan jirnay. Guriga wuxuu marka aniga ka guurnay cid dambe oo soo degtay ma jirto, sida uu u egyahay sidii un weeyaan. Gurigii baan soo galnay. Wuxuu yidhi guriga gudaha markaan usoo galnay, jikada buu urta ugu badan meesha kasoo baxaysa waa jikada. Markii hore udug meel uu ka imanaya aan la garanaynin, ur meel ka timid aan la garanayn, wax sahlan bu hadda wax run ah meesha kasoo uray. Wuxuu yidhi jikadii markaan saas intaan usoo istaagnay, lalkii jikada la shiday, qof dumara oo meyda baaba dhex taalaba jikada oo mar hore dhimatay, waxa soo uraya buu ah qofkan. Ninkii wuxuu yiri dee wuu naxay booliiska. Wuxuu yidhi anagii waa naxay, dib baan u istaagnay. Wuxuu wacay marka qolyihii dhakhaatiirtii iyo adilla jinaa iyo kuwii la odhanayay meeshii. Wuxuu yiri marka banaankayd baan cabaar taaganahay. Markaasuu wuxuu yiri marba waxaan niyadda iska idhaahdaa, hadda meeshan anigu maxaan u taaganahay? Gabadhaydii yareedee luntay booliiskani ma ii raadiyaan? Qof dhintay oo meel yaaliy waxaana shaqo ku lahayn maxay qoorta iigu gelinayaan? Meeshii baan cabaar taagnayn. Wuxuu yiri dad baa yimid, dhakhaatiir, kuwii wax baadhayay, kuwii baan lagu wareejiyey arrintii. Wuxuu yiri waan soo baxnay. Markaan soo baxnay wuxuu igu yidhi, buu yidhi, marka ninkan la yidhaahdo Waxiid xagee buu degan yahay? Tuulada halkuu ka degan yahay? Guri halkaasoo aniga isaga iyo dhalinyaro kale aan isla degnano iskaabula ah buu degan yahay. Isagu reer wuu leeyahay, marmar buu reerkiisa aadaa, laakiin dadka meesha iskala shaqeeyo dhan isay u badan yihiin hal guri bay isla degan yihiinoo waana dhalinyaro iskaabulo, biil iyo lacag iyo kirada iyo waxbay isku darsadaan. Gurigii baan waxay soo aadnay. Marka gurigii markaan soo aadnay baa albaabkii la garaacay. Waan garaacnay cabaar. Markaan garaacaynay baa wuxuu albaabkii la furay, isagii Waxiid ahaa laftarkiisaa furay. Saan markuu Waxiid albaabka u furayba wuxuu arkay buu yidhi gadaashayda inay booliis taagan yihiin oo gaadhigii booliiskuna halkaas oo kale uu taagan yahay. Saantu albaabkii u furay inbuu yidhi, "Calaa, Calaa, waxaan oo dhan adaa ka dambeeyey soomaa? Calaa, waxaan oo dhan adaa ka dambeeyey soomaa? Haddaad noolaatid, haddaan ku daayo, maxaan ka dambeeyey?" Wuxuu yidhi ninku shawaaba nin dambiilahoo wantaraba oo dowladdii isaga aragtay unbaaba ka dhaxaysa. Ninkii wuxuu waa la qabtay. Marka booliiskii markiiba ninkii way qabteen. Isaguna wuxuu leeyahay, "Calaa way inoo tahay, booliis baad ii keentay soomaa? Calaa way inoo tahay." Anigu wuxuu booliiska waa iskala socday, Waxiid xaguu degan yahay unba ii dhaheene. Waxiidku inuu dembi hore galay iyo wuxuu yahay iyo waxaanba wuxuu yidhi maba fahansanin. Midda kale qof caadi oo caadi noola shaqeeyo, qof dembiile ama ahayn, ma garanay sababta. Markuu booliiska arkay uu ii eedaynay, wuxuu ninkii waa la qabtay. Ninkii marka la qabtay baa wuxuu yidhi dee jeelka lagu tuuray. Waxaa la yidhi gabadhii shaqaalahayd ee bilaa sharciga ahayd eed ninkan gurigiisa keentay keen, meeshay joogto sheeg. Ninkii ninkan gabadha u keenayna eed adigu labada nin adaa isku xidhay, ninkiina meeshuu jooga keen. Ninkaasi meeqo gabdhoodbo shaqaaluhu dadka u geeya? Meeqo guribaa gabdho noocaasoo kale a la geeyey? Gurigii ninkan aad ka kiraysay ciddii lahayd baa lagaa rabaa. Midda kale qof meydaa lagu dhex arkay oo dumare gurigii. Wuxuu yidhi nin baale, nin kalaale ku kalaale kubaa lahaan jiray, kubaan u hayay, maxay suu usoo wareegin. Wuxuu gurigii horta isagu kusoo laabtay, isaga Waxiidaaba iska lahaaday gurigii. Qofkan dumarkee dhimatay maxay tahay ee meesha dhex taala? Dadkan ay wadanka sida bilaa sharcigaa ku keenayaan mid ka mida oo xanuunsatay oo si dabiici u dhimatay weeyaan. Oo markay baadheen laamihii amniga, qofkii dumarkeedii meesha taale meydkeedii lasoo qaaday, waxaa la qofkan si caadiya u dhimatay, way xanuunsanayd, xanuun bay qabtay, xanuunkan la yidhahda faqdul manaaca la yidhaahdee ee qofka difaaca ka dhameeya ee aidiska, xanuunkaas walciyaadu billah, xanuunkaasay qabtay. Kadibna dee wax isbitaal geeyey, wax dawasi, waxba waday, way dhimatay. Markay dhimatay intay qaadeen meydkeedii bay halkaa geeyeen, gurigaasay geeyeen. May u soo socdeen? Ma meel bay ku aasi rabeen? Ma halkaasay ku dayn rabeen? Lama garanayo, laakiin qof si caadiya u dhimatay. Waana dadkan iyo kuwa wadanka ay keeneen bilaa sharciga. Ninkii Waxiidaha markii la qabtay dee uu isarkay in la hayo, ninkiibuu sheegay iyo meeshuu joogay iyo cidduu yahay iyo meesha laga helo. Waxaa la yidhi waxaa lagaa rabaa ninkaas iyo dadka uu keeno. Dadkii uu keenay dembi bay galeen, ilmaa la xaday, ilmihii, wixii oo dhan. Ninkii iyo dhowr iyo toban haweenuu xaafada u geegeeyey oo bilaa sharci wadanka ku joogay. Ninku wuxuu yidhi dadka bilaa sharcigu wadanka soo geliyaaba. Waxiidkuna wuu la ogyahay, isagii Waxiidku isla shaqaystaan. Gurigan wuxuu ku leeyahay Calaa Waxiidku uu dejinayo, lacagta raqiiska uu igu dejinayo tuulada ku yaala, wuxuu ka mid yahay guryahan dadka shaqaalaha la geeye lagu hayo inta shaqo loo raadinayo. Dadkan sharci darada wadanka lagu soo gelinayo, tahriibka lagu soo gelinayo, meel baa la rabaa soomaha lagu hayo sii joogaan inta shaqo iyo wax loo raadinayo. Gurigaasaaba lagu hayaaba iyo guryo kaloo Waxiidka uu tuulada ku leeyahay iyo kuwo kaloo usii kiraysan. Waa hagaag, waa hagaag. Markii la weydiiyey lagu yiri gurigan marka maxaad uga kiraynaysay Calaa ood Calaa u dejinaysay?
Dee wuxuu yidhi, maadaama guriga aan shaqooyin fara badan oo sharci darro ah ku qabsano, shaqooyin kalena aan rabnay inaan ku qabsano, waxaan rabay haddii la ogaado guryahan marka baadhitaan lagu samaynayo, Calaa isagoo degan baa la arkayaa somaha guryihii dadka sharci darrada lagu qarinayay, Calaa inuu halkaa dembiga ka soo galo, uu ila galo dembiga ilaa waan ku jiraayo. Wuxuu yidhi, anigu marka maxaan dembiga kuula galaya? Weligay qof sharci darraa waddanka ma keenin, qof miskiin oo sharci darra waddanka kusoo galay lacag kama qaadanin, shaqo uma raadinin, wax kaloo sharci darra ah ma qabanin, maxaa dembiga ii gelinaysaa? Waxaasoo dhan wuxuu dhan waa la iiga daran yahay. Marka waxaa la yidhi, gabadha yareed sheeg, gabadhii shaqaalaha ahayd ee ninkan u keentay, ilaa ninkii markii lasoo wada qabtay, ilaa gabdhihii shaqaalaha oo dhan, wixii markaa lasoo qaban karay markii lasoo qabtay, waxaa la yidhi, sheega gabadhii u shaqaynaysay Calaa ee soo xaday cunugtii yarteed, cunugtii yarteed xagee geysay, aawaya gabadhii? Waxaa la yidhi, dee way joogtay, way shaqaynaysay, waan iska warqabnay, xaafadan ka joogtay, lacagta ay qaadatay iyo waxaanay dadkana bilshiiba malaha wax commissiona ka qaadanayn, commissionkii waxaasay ku lahayn, laakiin hadda waqti xaadirkan meelay aaday ma garanayno, meelay aaday ma garanayno. Wax alaala wixii, wuxuu yidhi, magaaladaas qof sharci darre ah joogay oo dhan iyo gabadh reer u shaqaynaysa oo dhan baa laysu wada keenay. Intuu ninkii wada sheegay dee dhammaantood, mid baa tiri marka, shalay baan arkay oo cunug yarna way wadatay. Shalay baan arkay oo cunug yar bay wadatay. Marka shalay markaan arkaya cunugta yar wadatay, 10kii barqanimo meelahaas ahaydoo markaasi wadanka kasii baxaysay. Xagee aaday marka? Dee Yaman un kolley. Yaman wuxuu yidhi amnigeedu waa markii uu ugu darnaay, xaaladeeduba xaalad ahayd ee sidaas u qasnayd. Wuxuu yidhi marka dee Yaman la aad, gabadha wadankeedii la aad, safaaradihii iyo lawac, inkastoo qofkani qof baasaboor iyo sharci iyo nidaam ku socdaba uuna ahayn. Dee wuxuu yidhi ma garanayo, cunugtii yarta ahayd iyo gabadhiiba sidiiba lagu waayey. Calaa kulli xaal waa la waayey gabadhii. Gabadha yarta ha dhashay ee ahayd Samaax way dee qaraacantay. Anigii wuxuu waa iska kay dhex aragtay, waxay tiri, ninkan waa qof xun oo khayr mas-uula, lacag intuu fiirinaya, lacag iyo raqiisnimo buu ii keenay, qof bilaa sharciya, ilmahaygii baa layga xaday, ilmahayga in la xaday isagaa ka mas-uulaha, ay furay soo istaagtay. Walaale, qadar Ilaahay bay ahayd, iska samir, shaqaale dambe kuuma keenay, shaydaanka iska naarna. Gabadhi way tagtay, gurigoodii bay aaday. Ninkaa waxay tiri, ma arki karaa, layga furo. Marba haddii cunugteedii yarta saas lagu waayey oona cidina waxba iisoo qaban karin, ninkaas waa inuu ifuraa. Hooyaday wuxuu yidhi way xanuunsatay muddo. Markay hooyaday xanuunsanaysay ee wuxuu yidhi anigiina aan xanuunsaday ee niyaddii iga jabtay ee xaaskayga iga tagtay ee cunugteydii la iga xaday ee noloshaydii, wuxuu yidhi, maalin iyo habeen ku baaba'day. De ninkii waxiid ahaa wuu xidhan yahay iyo ninkii kale mukhalaska ahaa iyo naagihii shaqaalaha bilaa sharciga wixii oo dhan, laakiin wuxuu yidhi waxaas xidhnidooda waxba iima soo kordhinaysa, sababtoo ilmahaygii ma hayo. Ma wadankay la joogtaa? Wadanka way ka baxday miya? Wadankeedii miyay aaday? Wuxuu yidhi ma garanay. Gabadhii weyneed cunugta yar xaday iyo ilmihii yaraaba waa la waayay. Jaanay cidhi meel dhigan, wuxuu yidhi waa la waayay. Si kastaa loo baadhay, meel walba, xuduud kasta, airport kasta, meel kastaa laga baadhay, waa la waayay. Hooyadii baa wuxuu yidhi xanuunsatay. Hooyadii markay xanuunsatay isbitaal baa la geeyey, waa la baadhay, dawooyin iyo waxbaa la siiyey, baadhitaan kale lagu celiyey. Wuxuu yidhi maamadii si xoogayo qaab daran bay u xanuunsatay. Waxaa la ogaaday buu yidhi marka nasiib daradii, wuxuu yidhi uqubadii inkaaro, inkastoo wax walba imtixaan yihiin, maamadii markii isbitaalka la geeyey, la baadhay, baadhitaankii kale lagu celiyey, waxaaba la ogaadayba cudurkii inay qabto iyaduna ay qabtay gabadhii meesha ku dhimanaysay. Laana dadkan wadanka iska soo galaya, sida caadiga ah dadka wadanka markay soo galayaan waa la baadhaa, sharci wado sharciya markay kusoo galaan dee, oo qofka caafimaadkiisa la fiiriyo, qof caafimaad qabaa soo gala oo muxuu ahaa, qof aan xanuun qaba ama xanuun weyn hada ama hataa xanuun yar ha ahaadee ma soo geli karayo wadanka. Qofku marka wadan la aadaya baadhitaanada la sameeyuu ka mid yahay caafimaadkuna. Dadkan marka maadaama wadanka si bilaa sharciga kusoo galaan, xanuunkaasay qabaanba intooda badan. Si xaasidnimo kas ahay qof allaale qofkay ugu talagalaan ama ay is yidhahdaan xanuunka waad u gudbin kartaa bay u gudbiyaan. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen buri marka hooyadii inuu xanuunkan ugu soo gudbay dhinaca dhiigga. Ma cidiya gurtay, cidiyaha iskaga gurtay, wuxuu iyaduna iskaga gurtay, ma cadaygay maamada ku cadayatay ku cadayatay. Wuxuu yidhi ma garanay, hooyadii marbay xataa lugta dhaawac ka ahaan jirto, bir baa lugta ka jeexday, ma daawaday isku dhayi jirtay, waxbay dhiiggeeda u marsay adu waaya. Wuxuu yidhi waa la garan waaye, maamadii way xanuunsatay, xanuunkaasaa laga helay. Qof waayeela oo marka horeba murugeysneed, ilmihii yare iyadii u ahayd la xaday, oo haddana lagu yidhi xanuunkaasaa ku hay. Wuxuu yidhi hooyadii dee way xanuunsatay, sariir bay kusoo aruurtay, oo 2 sano kadib way geeriyootay, way dhimatay. Samaaxna halkaasay ka baxdo, way diiday inaan isqabno. Wax walba intii lagu sameeyey bay tiri ninkan maba arki karaba, cunugteydii in la xaday isagaa ka dambeeyo, naag shaqaalo oo lacag yar ii keenay, intuu lacag fiirinayay baan ilmahaygii dhannaa ku waayey, lacag yaruu fiirinayay darteed. Gabadhii wuxuu yidhi saasaan ku kala tagnay. Hooyadii way xanuunsatay, 2 sano markay xanuunsanaysay way geeriyootay. Aniga cunugteydii red ma hayo oo Samaax ma hayo oo hooyaday way iga geeriyootay, oo anigana wuxuu yidhi niyad jab baa igu dhacay, shaqadaydii xataa waan kasoo tegay, gurigii baan kusoo aruuray oo qof xanuunsanayo gebigiisuba dee tacbaanoo caawin u baahan baan noqday.
Ninkii Waxiid ahaa iyo nimankii kale ee mukhalasiinta ahaa maxkamad baa lasoo taagay, sanado badan baa lagu xukumay. Qaarkoodna wuxuu icdaam baaba lagu xukumay. Dowladda Sacuudiga dadka daroogada iibiye iyo dadka qaar markay dembiye galaan, dhowr dembi hadday qofka iskugu ururaan, horta waaba la dilaaba. Qaarkood dil baa lagu xukumaa iyagoon cidna dilin. Nimankii wuxuu wax xabsi daa'im lagu xukumay, wax dil lagu xukumaa laga dhigay. Wax alaala wixii bilaa sharci ahaa ee gabadhaha xaafadaha joogtay oo dhanna waa la qaqabtay, waa la xidhxidhay. Kadibna dee wadamadoodii baa loo tarxiilay. Iyagu dembi kale may gelin lahayn, waddankan bay sharci darro kusoo galeen, waa la tarxiilay. Reerihii nimankaasi ay gabdhaha shaqaalaha u geyn jireen oo dhan, waxay reer u geeyeen iyo kuwii ay markaa la joogeenba, isbitaalada wada aadoo isa soo baadhaa la yidhi. Hal reer iyo hal qof oo xanuunkii laga helay ma jiro ilaa hooyaday mooye. Hooyadaynba wuxuu yidhi ay galaafteen oo xanuunkii ku dhacay maahana, dadkii kaloo dhan way wada caafimaad qabaan. Aniga wuxuu yidhi marka masiibada ugu weyn anaa igu dhacday, cunugteydii waa la xaday oo xaaskaygii waan waayey oo hooyaday way xanuunsato, 2 sano kadib way dhimatay. Anigiina wuxuu yidhi intay niyaddu iga jabtay hooyaday markay xanuunsanaysaan hooyaday unu hayeen u dul fadhiyay, u dul fadhiyay, hooyaday markay dhimatay gurigii unbaan kusoo aruuray oon iska fadhiyaa. Mudduu ninkii xanuunsanaya Calaa ahaa oo gurigii uun uu fadhiyey oo gurigii uun ku xanuunsanayo niyad jabay, dee niyad jab xun baa ku dhacay. Ilmihiisi yaraana mar walba wuu ka fikiraya, wuu xasuusan yahay. Ilmihii yaraana waa la waayay, saasaa lagu waayay. Naagtii baa qalatay, malaha way cuntay, may qaadatay, may korsatay, lama garanay meel la adaa. Calaa kulli xaal ilmihii yarkaa sidii baa lagu waayay. Ninkii marka xilli dambe oo xaaladiisu ay xaalad noqotay, uu noloshii ka dhacay, uu murugooday, buu Ilaaha awoodale intuu xasuustay uu dib usoo noqday, uu dikriga Ilaahay usoo laabtay, uu masjidka tegay, uu salaadaha tukaday, uu cidiyihii iska jaray, uu timihii iska xiray, uu dhar quman xidhay, uu dee qof quman oo hagaagsan oo masjidka shanta salaadood ku tukanayo hagaagsan uu noqday, uu shaqo raadsaday. Adu dib intuu usoo kabtay, dee dib intuu usoo kabtay, uu niyad jabkii iyo qalbi xumadii uu kasoo wanaagsanaaday, oo gabadhii Samaaxayd guursatay oo nin kale guursatay, wuxuu nolol kale ay samaysatay. Anuunbaa wuxuu yidhi baaba'ay oo meesha ku fikiraya. Samaax way murugootay, cunugteedii bay weyday, laakiin dee nolosheedii hore isaga sii wadatay. Mar dambe uu bogsaday, uu niyadjabkii ka fiicnaaday, uu shaqo helay, buu sheekada ka sheekeeyey. Uu yidhi digniin baan rabaa dadka inay u noqoto. Ninka la yidhaahdo Waxiid wuxuu yidhi ma garanayo, qof caadi oo wanaagsan oo insaan dabiici wuxuu iila muuqday markuu meesha aan ka wada shaqaynayn. Qof maafiyaana oo magafaa oo dadka waddanka sharci darro kusoo geliya oo waxaas uma ekayn. Markuu ilahaa guri baan kaa kirinaya, uu rabay gurigan uu iga kirinaya inuu dembi igu geliyo, wuxuu yidhi Ilaahay baa guriga iga soo dhaafiyo, jiman iyo ruuxaamiyo wax dhex soo socdaan aragnay. Ma jiman bay ahaayeen, ma bini aadan naga cabsiinaya? Wuxuu yidhi ma garanayo, laakiin waxbaa guriga deganaa. Wuxuu yidhi waa xaqiiq inay wax deganaayeen, laakiin wuxuu yidhi dee jinkii iyo wixii oo dhanba la iiga darane. Ilaa hadda wuxuu yidhi niyad jabka iyo qalbi xanuunka igu dhacay laba shay baana iloobeyn: inay hooyaday xanuunsatay oo xanuun iyo murug la dhimatay, oo naagtii anigu aan guriga keenay ay sabab u ahayd waxaasoo dhan, iyana gabadhaydii yareed wuxuu la iga xaday, gabadhaydii curad. Adduunka saan u jeclaa wuri gabadh inaan ku curto, yacni waxaan sugi lahaa gabadhayda yar intay ka tallaabo baranayso, gacanta intaan qabta aniga gabadhayda intaan israacna saas anoo gacantayda gabadhayda anoo gacanta u haya meel aan ka aadaynaaba sugi la'aaba. Gabadhii yareed 3 bilood iyadoo jirtaa la xaday. Dee hadda mar hadduu bogsaday, horta niyad jabkii ka fiicnaaday, alxamdulilah. Intuu guursado gabdho kale iyo wiilal kaleba Ilaahay ha siiyo. Inkastoo sheekada markuu soo warinay uuna guursanin, caruur kale iyo reer kalena uuna samaysanin, laakiin waqti wuxuu sheekada soo wariyay sidii hore uu dhaamo, macnaha dee uu fiican yahay oo intuu isla yaabay dee dib u niyad jabkii iyo xanuunkii iyo wixii uu dib uga soo kabtay, uu dib u soo fiicnaaday. Salaamu qawlan min rabbi raxiim. Horta qof markaad gurigaaga keensanaysid ood rabtid qofkaasi qof guriga kula joogo, weliba kula deganaado oo kula seexda inuu yahay, inuu ahaado aad rabtid, waa inaad horta si fiican isaga fiirisaa qofkan, caafimaadkiisana iska baadhaa, wuxuu yahayna si fiican iyo qofkii kuu keenay iyo meeshuu ka yimidna aad u ogaataa. Ilaan qofkan ilmahaagu dahab la xaday iyo lacag la xaday, horta waxaas waa laga samri karaa, waa basiid. Caafimaadkaaga iyo waxa ugu muhiimsan caruurtaada hadduu kaa xado, ama caruurta wax kaagaga sameeya caafimaad darraa, ama adiga caafimaadkaaga uu wax dhibaato ah kuu geysto, ama dee ilmahaagii uu xado. Ilaan lacag la xaday iyo dhar la xaday iyo dahab la xaday iyo guriga dhan haddii la xado, waxaas waa laga soo waaqsanaya, moogta dhib ma lehe, waa adduunye. Caafimaadkaaga hadduu qofkaasi dhib soo gaadhsiiyo, ama caruurtaada mid ka mid a xado, ama caafimaadka caruurtaada dhib gaadhsiiyo, waa halis. Qofkaad guriga keensanaysid marka iskana baadh, iskana hubi wuxuu yahay, meeshuu ka yimid iyo wuxuu meeshii loo raacan lahaa hadduu wax sameeyo. Caafimaadkiisana iska soo baadh, taasaa ugu muhiimsan horta. Wax caafimaadka ka muhiimsan ilan ma jiray. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like hala saaro, channelkana subscribe, videoga hala share gareeyo, commentiga khafiifka ladiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina Qaybta hoose faalada nooga reeba. Fa amaanillaah.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.